Area, dhuxulaysta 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 area. Area, dhuxulaysta area. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali ood mar walba oga barateen inuu idinka dabageeyo ama idiin sheego xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Maanta waxaan idiin wadaa war farxad aad iyo aada u farxad badan. Maanta waxaan halkaan rabaa inaan kaga farxiyo shacbiga Soomaaliyeed ee muddada 9-ka sano iyo 7-da sano Al-Shabaab haysta ku dhibaatisnaa gobolada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Ayaan maanta war fiican oo farxad loo wadaaya. Hala sheergareeya, walaalayaal. Maanta waan gulaysanay. Waxaan intaa u halgamaynay oon intaa u taagnayn oon wejigeena bannaanka usoo dhignay, maanta ayaynu haysanaa warbixintan. Warbixin xasaasi waaye, hala sheergareeyo. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Haddaan telefoonkii ka dhigay, warbixinta u dambeysaan insiinayaa. Maanta waa maalin farxad leh. Walaashay Luuja, Caashacuud, Samsam, dhammaan hala sheergareeyo shacbiga Soomaaliyeed meel walbuu joogo. Waxaan rabaa intaan barnaamijkayga u gudagelin, bal horta maadaama aan dad islaama nahay, muslimiina nahay, inaan idhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa inaan dhahnaa geeridii shalay ku timid walaalkii guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal oo gacan ka xaq darana ay dishay, dayacaad amni ku dhacday. Waayo tuulo 4 mitir ah, 4 kilomitir ah, dad isyaqaano degan yihiin in qaraxaasi ka dhaco, waxaan leenahay waa dayacaad ka timid laamaha amniga, waa dayacaad ka timid mas-uuliyiinta maamulkaa sheeganayso. Waxaan halkan tacsiigu direynaa ahladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii uu ka geeriyoodo walaalkaas iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, maamulka caafimaadka qaba ee Puntland ee dhiban, shacbiga Puntland ee dhiban, shacbiga Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay samir imaan naga siiyo. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa arrinka hadda ma bilaabayno, waxaa weeye inaad arrinka xasaasiga ah sheergaraysaan oo isgaarsiisaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maantana inkugu bishaareeyo ninkii Axmed Madoobe ahaa ee muddada 8-da sano fadhiyey ama 9-ka sano fadhiyey magaalada Kismaayo, maamulka madax ka noolka ah haystay ee halka magaalo, dadkii degaankaa deganaa ee Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, qabaa'ilaadka kala duwan ee shanta Soomaali oo u qaybsatay jareer iyo jaleecba leh, ka carareen. Miduu dilo, miduu tarxiilo, miduu cagajugleeyo, miduu dhaco, miduu xoog ku haysto, miduu kufsado uu ka dhigay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego intaanan updateka insiin maxaa horta meesha ka jiro. 99% odayaashii dhaqanka ee degaanka ee qabaa'ilaadka kala duwan, nabadoonadoodii, ugaasyadoodii, Axmed hal nin baa kala joogo, hal shaksi baa kala joogo oo isku reer yihiin. Ugaasyadii gobolada Jubbooyinka, saddexdaa degmo, saddexdaa gobol ee Jubbaland deganaa, hal nin buu ka haystaa. Samadoonadii dhaqanka iyo salaadiintii hal nin buu ka haystaa. Waxgaradkii gacantiisa kuma jiraan, dhalinyaradii gacantiisa kuma jiraan.
Waxaan rabaa wax kasta oo aysan ummadda raalli ka ahayn saanaa u dambayn doonta. Maanta midda uu ku sugan yahaa u dambayn doonta. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliya inaan u sheego, ugu bishaareeyo, iyo dadka shacbiga Soomaaliyeed ee degan gobolka Jubbada Dhexe, khaasatan magaalada Saakow, tuulada Salagle, Dajuuma, Jilib, Jamaame, Kamsuuma, Xagar, in maalmaha soo socdo anoon sir ciidan fashilayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in soo gaari doonaan, lainka inka dulqaadi doonaan heryada gumaysiga argagixisada oo muddo inku daawanayay, kii in sheeganaya masiirkiina, kii idin sheeganaya sharafkiina iyo karaamadiina, xoolihiina Kismaayo ku cunayay, diidayay in awood la jaalanjagaraysa ay Jubbaland ka dhalato, maamul madax ka noola ku haysta magaalada Kismaayo, kooxa canaasiira isku hareereeyey. Waxaan idinkugu bishaareynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay in deegaanadaasi ay gaaraan maalmaha soo socday gaarayaan, isla wiigaan ay gaarayaan. Maalinta idin cayami maayo, isla wiigaan ayay gaarayaan. Ninaan geeridiisa maqal baa wuxuu dhihi jiray: "Boqortooyadii dhuxusha gobolkeedii waa dhacay, boqortooyadii dhuxusha bye bye, way ku daysay." Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliya inaan u sheegay, sida aad baraha bulshada ku aragteen, aniga warbixin ka hor baan hayay. Waxaa laga soo wacay deegaanka Hargeelle, waxaa laga soo wacay deegaanka God Cusbo, Filto, Boqol Maayo, Buur Aaminow, Doolow. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo carbiyeeyey inay kala ka difaacaan canaasiirta Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed ayaa soo gudbay, aada iyo aada u qalabaysan, abraaro wato, taangiyo wato, beebeeyo wato, hubkooda u dhamaystiran yahay, tababar aada iyo aada u sarreeyana qabo. Waana ciidan Soomaaliyeed, waxayna ka dulqaadi doonaan ciriiriga iyo culayska ummadda Soomaaliyeed saaran. Ciidamadu maanta waxaa loogu geelqalay deegaanka Filto, oo waxaa ugu geelqalay dadka deegaanka Filto degan ee Soomaaliyeed ee ismaamulka Soomaalida ka tirsan. Shalayto waxaa loogu xoloqalay deegaanka Hargeelle oo aada garanaysaan ee gobolka Afdheer. Degaan kasta oo Soomaalida degan tahay, caanaha iyo geela, caanaha iyo biyaha iyo hilibka loo siinaya ciidamada. Berito waxaa lagu gelqali doonaa deegaanka Doolow Addo ee ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya. Kabacdina way soo gudbi doonaan, waxayna toos u aadi doonaan deegaanada Ceelwaaq, Bu'aale, Saakow, Salagle, Dajuuma, Jilib. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Axmed wax ciidan ah oo magaalada Kismaayo ku haysta ma jiraan. Sidaan wararka hore inkugu sheegnaba, wuxuu haystaa maleesiyaad isaga kubeel ah oo dhowr boqol ah, oo qaarna madaxtooyada u joogo, qaarna Kenyaanka dekada kula joogo, qaarna aeroboortka Kenyaanka la joogo. Dhammaan gabi ahaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Kismaayo agaarkeeda waxay isu dhiibeen, waxay u gacan haatiyeen, xiriir la sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, talisyaday hoos tagayeen oo ay ka mid ahay taliska booliiska, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska nabad sugidda ayay u gacan haatiyeen. Already hawshoodii waa bilaabatay. Axmed degaanka mat Afmadow waa ka soo cararay, degaanka Kulbiyo iyo Badhaadhe ma tegi karo, magaalada Kismaayona cabsi buu kala cararay. Waa ka dhigtaar kulugta ka duray ee meelaha wareegayo ee wareersan. Waxaa sharaf ahayd, karaamo u ahayd, maadaama uu 8 sano soo joogay meeshaas, taladii saaxiibkeen Shariif Sakiin uu siiye u ahayd, taladii walaalkeen Shariif Sakiin uu siiye ahayd: "Axmedow, aniga adigaba meesha rabitaan shacbi kumaana joogin, waxaan ku joognay rabitaan dowlado darisaa shisheeye, waxaan ku joognay dowlad daciif oo dalka ka jirta iyo dad wax magarad oo dalka hogaaminaya oon aqoon u lahayn dalka iyo strategically iyo historically iyo geographically dalka aan u aqoon baa hogaaminaya. Dad masaakiinaan haysanay, aqoon-yahan baa dalka qabsaday, waxay leeyihiin ee xaq u leeyihiin garanayo. Nin Farmaajo la yihahdaa yimid, meel aada libaax ka ahayd bisad ha ka noqon. Wixii Ilaahay kaaga calfa degaankaa waa ka qaadatay, inta ku hartay ka maado oo aniga saan u maatay u maado." Shariif ninka la yihahdo wuxuu ku yidhi: "Anuu laandheeraan ahay, adigu haddaa ashraaf tahay, anuu laandheeraan ahay, nin kuumbadaan ahay." War kuumbada dowladduu rabaa kuma rabo, war qoyskaaga dowladduu rabaa kuma rabo, war ilmaadeerada waa kuwa qaylinay halkaan fadhiyaan. Kii dadka kugu xigay, Mukhtaar Axmed Saal, baa halka ka qaylinaya. Xidigoo kii kusoo dhisaa ku diidan.
Seeraaro kusoo dhisaa ku diidan, ummadii baa ku diidan. War Axmedow, maanta saaxiibkay maadaama ahayd, aniga adiga meesha waxaan ku joognay rabitaanka Tigreega iyo rabitaanka Kenyaanka. Axmedow, ka xeeladaysa meesha. Anigu generaal dheeraan ahay, nin laga cabsadaan ahay, 20,000 oo ciidanaan haysta. War waxaasaad arkaysa dhammaan ciidanka hoose, ciidanka dowladda hoos tegaya. Hal wiil kuu hari maayo, wiil kuu dagaalamana hari maayo. Adoo madaxweyne sheeganayo, kaarbedcaas lagu dhisiyo, meelaha tegayo, dibadaha soo marayo, meel walba marayo, laga ixtiraamayo, maanta inaad duurkaa ku jamhadayso oo aad shalay waxaad ku jirta aad dib ugu noqoto, waxaan leenahay nasiib darro. Haddana adduunka sida hore maaha. Dowladdani waa dowlad mataqaanaa aada iyo aada u sarreyso, waa dowlad ay dad hogaaminayaan, dad aqoon-yahan ah, xitaa adduunkaa laga cunqabataynaya. Waa dowlad dawgeedii garanayso. Aniga marka waa xeeladaysta, xoogaaga aan dalka ka dhacay iyo waxaan qaadan karo Ilahay ii irsaaqa la baxay. Axmed oo bay bay buu yidhi, ka fulanay allow fiiha. Axmed taladii waa diiday. Axmed sidoo kale talada saaxiibadii oo odayaashii usoo jeediyeen iyo dadka waxgaradka ahaa iyo aqoon-yahanka ahaa waa diiday. Waxaad ogsooneedeen Axmed inuu soo kaxaystay qurba joog, ruunay ruux, maxay ahayd, dad fara badan uu kasoo kaxaystay Minneapolis oo xitaa cayr qaadanayay oo waxba tarayn oo waayeelo ah oo sakaraad oo SImalia qaadanayay uu soo kaxaysto Kismaayo keen. Shir baan qabanaya iyadoo doorasho usoo socota. Firi inuu doqon yahaan idiin sheegaya, usan caqli lahayn, garashana lahayn, karaamana lahayn baan idiin sheegaya. Iyadoo doorasho usoo socoto oo doorasho usoo socoto la rabay in Soomaali uu dhex maro, in gobolka Gade ee xortaa tago, ka kaambeyn garayo beelihii, kaasuu wuxuu ku dhex qabsadaa soo doorashaan galayaa dhahayo. Shir kuumbada wax la yidhahdo wuxuu u yeertay ruure nuux ruux ruux wax ruux ruux. Caqli qofka hadduusan caqli iyo garasho lahayn, dad aheloo la taliyaan aysan haysan, dhammaanna groupka dhuxusha ku hareereysan ee tuugtahaana ay yihiin, saas unbaa u dambayn doonto. Midda maanta uu ku jiro ayaa u dambayn doonto. Saasuu maanta ku dhamaystay. Annagu taladaan siinay kaga difaaca qaran ahaan waan la hadalnay, si hoosaan ula hadalnay, si koraan ula hadalnay, miidiyahaan u marinay, xogeyaashiisaan u marinay, oon ku leenay: Axmedow, xilligii waa dhammaatay waxaa doonta aad samaynaysay, xilligii dadkan lagu tumanayay waa dhammaaday, xilligii wixii doona la dhahayay waa dhammaatay. Axmedow adeerow, maanta iskaga bax, ummadaana ka tag oo credit samayso. Waxaad tidhahdaa: doorashada ma la gaara? Haa, waan ka tegin. Xataa waxaad ku garanaysaa ummadda Soomaaliyeed, Axmed xitaa nin qabiilkiisa jecel ma ah. Axmed nin beesha uu ka dhashay jecel xitaa ma ah. Anaa hadda idiin sheegay, Axmed nin saaxiibtinimo iyo ragga la soo shaqeeyey yaqaana ma ah. Axmed qof xishoodo oo damiir leh oo wax quurla ma ah. Axmed qabiilkiisana ma wato, saaxiibadii la soo halgamana ma wato, Soomaalina ma wato. Suu ku joogayaa meesha? Marka waxaan leenahay saacad ma joogi kara meesha. Tan labaad, waxaan rabaa shacbiga Soomaalina u sheego, qoraha Kenyaanka iyo taangiga Kenyaanka uu saaran yahay, mar hadday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo galaan magaalada Kismaayo, soo galaan oo ay Kamsuubo soo gaaraan, dhammaan ciidamada joogo magaalada Kismaayo dhammaan waa isa soo dhiibayaan. Bartooda nin walba ka diya salaan ka qaadanayaa, digtoonow ka qaadanayaa, amaamiirta dowladda ka qaadanaya. Soo marka silac iyo dhibaato ma qabanayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego warbixinta u dambeysay oo aan ka helay Axmed iyo groupkiisa, oon weliba madaxtooyada Kismaayo aan ka helaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa lagu yidhi Axmed wuxuu haystaa uu boorso ku wataa baabuurra hadda ka hor xiirana u geeyey, qaarna Imaaraadku siiyeen, oo cabdibalayaal ahoo tireefyo qoryo saaran yihiin oo madaxtooyada ugu xaraysan. Furayaashoodii qofuu ku aamino waayo, boorso ku wataa, habeenkii waa barkadaa, meel u marin karana ma laha. Wuxuu isku dayay inuu la aado degaanka Dhoobley. Al-Shabaab baa saddex ka reebtay, inta kalena ayagoo dhaawacay soo celiyeen, ayagoo dhaawaca ayay soo celiyeen. Horta waa qofka saa walbahaarka iyo walwalka ugu jira waaye, asaana isgeliyey. Markay ciidamada Soomaaliyeed degaankaas soo galaan oo uu taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha guutada gurguurta ee Gorgor ee Xasan Saalax ay soo galaan iyo taliyaha kale ee hadda ka imaaday tababarka kusoo dhamaystay deegaanka Itoobiya kusoo dhamaystay, gaaskaa wata uu soo galo, askari Kenyaan oo hal xaba ku ridi kara ma jiro, hal xaba ku ridi kara ma jiro. Dhammaanna ciidamada booliiska asaga uu ku sheegay Daraawiishta, ciidanka Danab, ciidanka qeybta 43aad, dhammaan salaan bay saarayaan, digtoono bay qaadanayaan, awaamiirta dowladdana qaadanayaan. Sidoo kale magaalada waxaa ku sugan ciidamo uu hogaa mataqaanaa ka amar qaato Seeraar. Waxaa sidoo kale jooga ciidamo ka amar qaato oo Soomaaliyeed oo Soomaali u dhan tahay Ninka la yahaa Xidig waa loo dhameeyey, ninkan waa loo dhameeyey. Wuxuu hadda la sii joogo iyo wuxuu la sii taagan yahay ma jiraan. Dhoobleyda markuu saa u tagaa, isla markiiba salaan la saaraya. Markaa dibna ciidamada xoogga dalka Somaliya soo galeen, la jiiro oo Ceel Waaq la jiiro oo meesha la yihahda Bu'aala la qabto oo Saakow la qabto oo Salagle la qabto oo Dajuumo la qabto oo Jilib la qabto oo meesha la yihahda Jamaame la qabto oo Kamsuuma, Baarsan Guuli ay soo istaagaan ciidanka. Ma askari Kenyaana celin karo? Askari bilaa xaquuq 8 sano ahaa, dhaawac ah, dhibano ah, carruurtiisan xaquuq haysan, ma Axmed buu difaacayay kula tahay? Maye, xaashaa lilah. Annagu marka intaan waxaan muddo sugaynay oo aan u halgamaynay oo aan muddo sugaynay oo shacbiga Soomaaliyeed ay sugayeen, maantaan haysanaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, meesha wax maamul oo ka jira ma jiraan. Dhammaan salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii beelaha Soomaaliyeed, Axmed inta uu dilay ma ahane, Axmed inta uu dilay ma ahane, inta kale waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Dowladdaa meel dejisay suldaankii Cawrmale, kii Gaal Jecel, kii Gaal Jecel waaba dhintay, Rashiid Dur, Allah naxariis, waa dhintay, Allah naxariis, Ilahi naxariista janna Allah geeyo, insha Allah cadaalad buun heli doonaa. Kii Bml, kii Warday, kii Jareer ee Mushunguli iyo Ooji iyo maxay yahay Shambaro ahaa meeshuu fadhiyaa, kii Mareexaan meeshuu fadhiyaa, kii Cawliyahan meeshuu fadhiyaa. Axmed Axmed in 36da jife ee Jubbaland degan ee Soomaaliyeed, nabadoonadoodii, ugaasiyadooda, hal nin baa kala jooga, ina Cali Sokor buu ka haystaa oo asaga isku beel yihiin. Bal ummadda Somali si fiican u dhegeysta, ay asaga isku raas yihiin buu ka haystaa, cid kale kama haysto. Shacbiga Soomaaliyeed dalab ka yimid oo ay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyeen, dadka degaanka u gudbiyeen, sabadoonnada u gudbiyeen, dhaheen annagu waxaan leenahay meesha ma yaalle maamul, maadaama ay dowladda federaalka waxa loo samaysta baahideedu ay tahay cabasho laga cabanaya iyo awoodda in qolo gooniya qabsato nidaamka federaalka ah, waa in nidaamka maamulka la daadajiyo, qabaa'ilaadka degaanka deganna si xaqa wax u qaybsadaan maamulka oo aan laysboobin oo aan laysdulmin oo aan laysdhicin ayuu maamulku ahaaye. Laakiin beel meel qabsatay oo Kenya wadato, group haddana beesha sii kala baxay, group assassination ahoo argagixiso ah oo Kenyaanka horgal u ah, walaalayaalo, waa ceeb, ilhaana, ilhaano weeye. Waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaqiiqsoodo, waa wax bilaa mataqaanaa qof caqli leh oo karaamo lah uusan ku hadaaqin. Maamulka Jubbaland kuwa dhahaya wax magaradka ah ee aan waxba garanayn, maamul meesha kama jiran. Madax ka nool Kenyaanka u adeegta ee halkaa fadhidaa meesha ka jirtay, madax ka noolna waqtigeedii waa dhammaaday. Ereyay ereyay baa la marayaa. Baabuurtiiba xitaa wuxuu ku qaada la'yahay maanta. Ma ninka caawa 800 oo askari ama 400 oo askari Dhoobley iyo Kismaayo isu marsiin la, isku marsiin la baad rabtaan, aad leedihiin awood buu leeyahay. Ninka caawa meesha la yihahdo Janaac Cabdalle iyo Qooqaani iyo meesha la yihahdo maxay ahayd Kismaayo 400 oo askariyo isaga raaskiisa ah iyo baabuur uu wato 10 tiknika ah marsiisan waaye, halkii raggii ka horreeyana ay saa u jeexayeen oo ay saa u jeexayeen ayagoo 200 oo askari ah Al-Shabaab jidgooyo u dhigtay, maxay ahayd Bu'aale, maxay ahayd Buloguduud, Yoontoy, Goobweyn, meesha la Wayaanta, Janaac Cabdalle, Biibi, Caglibaax, meesha la maxay ahayd ilaa iyo maxay ahayd Galgasha Cabdiqayr, xabadda ka wada dhacaysa saa u jiiray. Taasa rag, kuwaasaa rag la yidhahdaa ma ahee. Waxaan kale wax ka jiro iyo waxay hayaan iyo wax awooduu leeyahay caawa ma jiraan. Axmed Adundharag iyo caawa waa laysu soo galay, waa layskor taagan yahay, waa la geel qalanayaa oo duulaan baa dowladda federaalka Soomaaliya goboladaas ku soo tahay. Ciidamadana isha hoos bay iska taabteen. Dhammaan waxay u diyaarsan yihiin soo dhaweynta ciidamadooda kale ee walaalahooda oo degaanka soo gaarayay u diyaarsan yihiin. Caawa ciidankaas hadduu nin rag yahay ee baabuurtaa meesha taallo, ma la maadan karaa? Ma la baxsan karaa caawa oo ma kaxaysan karaa? Waxaasaad inooga sheekeynayseen oo intaad la soo fadhiistaan baraha bulshada, Axmed 200 oo ciidan uu haystaa, 2000, 20,000 oo askari buu haystaa. Hadduu Axmed nin raga yahay, aniga waan u saxiixayaa, asaa dalka xukumo, ummaddana waan u gumaynaynaa. Hadduu 10 gaare inta kala baxo magaalada Kismaayo, baabuurta koyalada iyo qoryaha saaran, uu wadada u dhaxayso maxay ahayd Janaac Cabdalle iyo Kismaayo uu la maro, Axmed waxaan leeyahay adaa madaxweyne meesha ka ah. Hadduusan la mari karin, walaalayaal, maxaan isu sheegaynaa? Maxaan isu sheegaynaa? Beenta iska dhaafa. Wiil aan weligeed degaanka arag, waxba ka ogeyn, strategically iyo geographically aan u ogeyn degaanka waxa ka jiro iyo awoodda ninkaan uu haysta aan garanayn baa meelaha inta soo istaago kule Axmed annaga Jubbaland awood buu leeyahay. Been waa, wax ka jira male.
Wax uu meesha ku haysto iyo wax ka yaalla ma jiraan. Meesha ciidankaas Kenyaanka ah ee diyaaradaha iyo madaafiicda ku gabanaya ee aeroboorka ku jiro iyo dekada waardaysana dhuxushina laga xiray oo gaajadu meesha ku dishay oo xogaaga AMISOM meesha ku qaadanaya, waxaan ahayn oo Axmed meesha ku fadhiya ma jiraan. Waxaa sidoo kale magaalada Kismaayo ku sugan ciidamada AMISOM ee qaybta Etoobiya ayaa ayaguna ku sugan magaalada Kismaayo oo urur ah. Waxaa ku sugan ciidamada Danab ee dowladda federaalka. Waxaa ku sugan ciidamadii qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo si toosa dowladda federaalka uga amar qaato. Dhammaan ciidamadii kale ee beelihii kale ee Soomaaliyeed, asaga Daraawiishta iyo boliiska ugu jiray ee beelihii kale ee asaga inta yartoo gacan ku-dhiglayaasha waa inta hadda Indhakorey ula cararoo kale inta aan ka ahayn, dhammaan waxay u gacan haatiyeen, xiriiro la sameeyeen saraakiisha magaalada Kismaayo ku sugan ee dowladda federaalka u shaqeynayso. Aanan doonayn magacooda inaan sheegno. Saraakiisha, taliya ururada, taliya horinada, taliya guutooyinka qeybta 43aad ee dowladda federaalka u shaqeynaya ee magaalada Kismaayo joogo, taliyaha ciidanka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo joogo, saraakiisha ciidanka Danab, ciidamada Daraawiishta, wixii aadan Goojaar ka hooseeyo dhan, dhammaan dowladda federaalka ay la shaqeynayaan. Axmed iyo 11 nin baa meesha ku harayso oo ay Kenyaanku ama diyaarad ama waxay saaraanba ha saaraan, ayagay u taallay, laakiin wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waxaan rabaa qadka telefonka intaan furin inaan ayadana inka dabageeyo on update inka siiyo. Axmed fiiri bal inaan wax dulmi ah iyo wax dadka raba waxaysan dadka rabin oo aan mataqaanaa keliya adeeg ku jirin oo aan ciidan ahayn inay is waxba qabanayn. Waxaan idin sheegaynaa, Axmed dhowr iyo 20 baabuur iyo ciidan buu soo diray oo kasoo diray magaalada Dhobley, wuxuu keenay magaalada Mandheera. Xera waxaa looga sameeyey Banyoley. Xaggay ku dambeeyeen? Ma haysaan, ma haysaan caawa, ma haysaan. Wiilashii ayaga ahaa oo la keenay, uu Axmed inoo keenay oo Kismaayo ka keenay, Indhakorey usoo gurmado, wax ma ka haysaan? Meel ku sheega. Wax kasta oo dulmi ku dhisan iyo wax kasta oo cadaalad darro ku dhisan saasaa u dambayn doonto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda Kenya waxay tiri intaa ka badan enough is enough. Niyahow, degaankaasi waa lagala wareegay. Indhakoreyo dadkii degaanka deganaa xuduuddooda waa xirteen. Waxay garab taagan yihiin dowladooda federaalka ah, waxay garab taagan yihiin ciidankoodii, biyaha iyo barafkay ka daba wadaan. Odayaasha dhaqanka ee degaanka deganne waa kuwa u geelqalayo. Waa barya walaalayaalow, sacba laguma dadi karo. Annaga culays baana saaran ee naga saaran degaanka Mandheera iyo Kenya. Shacbiga Kenya diyaar uma ahan in jamhadda dowladda federaalka kasoo horjeedo iyo degaanka kasoo horjeedo in lagu abuuro halkan. Haddaad rag tihiin oo aad ciidan iyo awood aad meel ku weerartaan haystaan, waayahay, ka baxa halkaanoo Gadoon Dhawadega, halkan ka baxo Qadiijo Xaaji dega, Dhamasa saldhig ka samaysta, Ceel Waaq saldhig ka samaysta, Buusaar dega. Ilan ciidan baa tihiin, 20 tignikaa wadataane, 20 tignika iyo 300 oo askari baa tihiine, ciidanka meesha la taga oo samaysta. Walaalayaal, sheergareeya, billah calaykum, sheergareeya. Saldhig samaysta oo meesha dega. Waxay yidhaha, annagu Al-Shabaab baan ka baqaynaa. Hadda maxaad ku dagaalamaysaan? Marka waxaa lala hadlay Colonel Charles ninka la yidhaahdo ee Dhamaajaley fadhiyo. Wuxuu yidhi amar dowla ay haysto. Hay-adihii amniga Kenya waxay dhaheen enough is enough, ma sii jamhadayn karno, xal kale oo aan Soomaaliya kula xiriiri karnaan raadinaynaa, wada shaqaynta Soomaaliya annaga noo dhexaysaan raadinaynaa. Ciidankan meeshay ka yimaadeen ku celiya ama xaduudda Soomaaliya saldhig ha ka samaystaan. Annagu rasaas waa siin karnaa, laakiin annagu ma ilaalin karno gudaheena, caloosheenana kuma hayn karno. Waxaa la qorsheynayaa, ninkii odaga Indhakorey waa baxay, helicopter buu raacay, wuxuu tagay meesha la yihahdo maxay ahayto Dhobley. Saldhig ciidan buu u raadiyey. Odayaashii Dhobley joogay iyo saraakiishii Dhobley joogay ayaa si hoose ula hadlay. Waxay ku yidhahdeen, "No, no, gurigaagi baad soo gubtay, degaankaagi baad soo gubtay, meeshan wax saldhig ciidan laga samaynayo ma jiraan." Waa soo noqday. Waxaa xiriir lala sameeyey Cabaas Ibraahim Gurey oo ah taliyaha degaanka Gariley iyo Weelcaday ee Kenyaanka u shaqeeyo. Wuxuu tagay magaalada Ceelwaaq, saraakiishii ciidanka isugu yeeray. Wuxuu ku yidhi, waxaa imaanaya halkan madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid iyo Indhakorey, waxaad u samaysaan saldhig ciidankooda uu degaan oo ay degaankan ka dhaqaaqaan baan rabnaa. Saraakiishii ciidanka meesha jooga ku qosleen. Waxay yidhahdeen, meeshan waxaa lagama ogola, annaga dowladda federaalka aan taageersannahay, dowladaan nahay, ciidankanna waa ciidan qaran, annaguna maamulka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalkaan taageersannahay, adeer camal samaysaa lagu yidhi. Gogashina waa looga kacay. Horta nimankan cir iyo dhulba waa laga nacay. Daalim kastana waqti buu leeyahy, daalim kaste waqti buu leeyahy. Axmed baan rabaa inaan kusoo gabagabay qadka telefonkaan furayaa.
Axmed waxaa la hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka, ayagoo fadhiyaan odayaashii beelaha Soomaaliyeed oo dhan oo Xamar ka soo guuray oo Kismaayo soo degay oo ciidamada AMISOM amnigooda ilaalinayso, 33da beelood oo ugaasyadoodii oo hal ka maqan yahay, Cali Sokor ka maqan yahay, oo fadhiyaan meesha, ayaa Axmed loo yeeray. Waxaa lagu yidhi: "Xildhibaanada annagaa xulayna, doorasho haddaad galayso soo gal, doorasho diyaar baa una, laakiin annaga wixii annaga shaqadayada ah, dadka annagaa matalno, intay dadka shacbiga iyagu ay doorasho ka galayaan, maadaama aan salaadiintii dhaqanka nahay, annagaa dhisayn." Axmed wuxuu yidhi, wuxuu ogaaday mar haddii odayaasha dhaqanka xildhibaano saxa soo xulaan inuusan meesha xil ka helin. Doorasho ku shubasho uu sameeyey. Wuxuu sidoo kale ku xadgudbay dhaqankii ummadda Soomaaliyeed iyo beelaha 31-ka beelood oo asaga jifadiisa ay ka maqan tahay, nabadoonadoodiiba ku xadgudbo, kuwa gacan ku rimisuu samaystay, xamaaliin buu soo aruursaday, koofiya baclayaal buu soo aruursaday, dad askar buu soo xaraystay, askar maroodi iyo koofiya baclayaal buu yidhi: "Odayaal nabadoonaati, xildhibaano isoo xoole saddex ii keena, hal baan kala baxaya." Wixii ka dhacay waad arkaysa. Wuxuu keensaday xildhibaano xamaaliin ah iyo kuwa maleysiyaadka isaga qoryaha u wada waardiynaya keensaday. Wuxuu sidoo kale kusoo celiyey uu keensaday nin guddoomiye ah oo asaga guddoomiye ahaan uga dhigtay oo aad aragteen wixii sida doorashadiisa ahayd. Tiisi waxaa arkay wixii agantaa ka dhacday. Beesha caalamkuna way qaadacday. Markii adduunku waa arkaya, odayaashii baa lasoo raray oo UN-ka soo rareen oo ay AMISOM waardiinayso oo ay dowladda federaalka wado, oo odayaashii saxda ahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha u diiwaan galsanaa ee Soomaali dhan la wada yaqaano ah waa baal maray oo waa ka tegay. Maanta marka ka hari weyse waa ku haysataa wey. Marka taariikhdiisii Axmed intaasay ku gabagabowday. Ummaddana waa laga dulqaadayaa, waana gabagabo. Waxaa u dhiman saas in la yidhaha bis, saas in la yidhaahdo. Muddo waa Kismaayo, muddo waa magaalada Kismaayo in dekada iyo aeroboorka ay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada soo galaan intii maamul looga dhisayo, maamul Soomaali wada leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ay degaankaa degan ee Jareer iyo Jileec ee 33da beelood ee degaankaa degan ee Axmed beeshiisu ka qayb tahay, maamul ay leedahay oon laga cabsi qabin, xildhibaano si saxa loo doorto, nidaam iyo dastuur dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda dastuurka ay qortay, odayaasha iyo dadka deegaankana ay saxeexeen oo ummadaasi ay wada leedahay, awood qeybsi saxa oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, ciidan sax oo deegaanku leeyaho, boliis iyo mataqaanaa nabad sugid oo deegaanku leeyahay oon cabsi lahayn, saraakiil isku dhafan oo Soomaalida Jubbaland ah. Intaasaa laga rabaa in laga dhisa meesha. Intaa ninka aan rabin oo inuu sadbursi iyo boob iyo waxaan loo joogin wax ku qaata doonayo, waxaan leenahay waxaas xilligeedu waa dhamaatay. Waxaan rabnaa wax la iska wada arko, maamul ummadda iska wada aragto, aan laysku dulmin, aan laysku waxayn oo la wada leeyahaynu doonaynaaye. Maamul farooro geedkii wasaqdaha u fadhiistay ma doonayne. Maamul waxaan rabnaa ogaasyadeena dhaqanka iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii degaankaa deganaa ee Soomaaliyeed ay dhistaan baynu doonaynaa. Maantaynu haysanaa. Marka Ilaahay baana na siiyey, Ilaahay baana na soo gaarsiiyey. Dulmiga iyo dhibaatadiina soo martay Ilahay baa naga dulqaadaya. Wax yar baa inooga haray nasrigu. Dadka sida degaanadii Daawo ee dhibaatada iyo culays ku saarnaa sida Ilaahay uga qaaday oo ina maca alcusri yusra Ilaahay u yidhi, ayaa ayaguna Ilaahay uga dulqaadaya degaanada dhiman. Waxaan soo daynayaa qadka telefoonka. Guul iyo gobonnimo. Waxaan ku bilaabayaa bal walaasheen nagu qaali ah, sharafta leh, karaamada leh, ee guddoomiyaha Difaaca Qaran, Marwe Samsam, oo aan isleenahay alla ilaah waa gabar u dhaqaaqdo xuquuqda shacbiga Soomaaliyeed ee degaankaa degan ee Jubbaland degan. Marka Marwe Samsam baan kusoo dhaweyneynaa, soo dhawaada. Hadday ta isoo wacantaa damiyey. Marka Soomaaliya ha gulayska bacdina qadkaan idiin furi doonaa markii annago aan dhamaysano. Soomaaliya ha guulaysataynu leenahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Guddoomiye, kusoo dhawow saakita guushii aan muddo u halgamaynaa, gacanta ku haynaa. Dhammaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee xoreyn lahaa gobolka Jubbada Dhexe way soo gudbeen oo waxay ku sugan yihiin degaanka Filto, waxayna kusoo wajahan yihiin degaanada Balad Xaawo, Garbaharey, Baardheere, Salagle, Bu'aale iyo meesha la yihahdo Dajuumo iyo Saakow.
Kismaayana usii gudbi doonaan. Axmedna baabuurtii wuxuu ku qaadi waayey, dhabarkii ku qaadi waayey, diyaarad u qaadana waa waayey, meeshiibuu ku xaniban yahay. Maxaa shacbiga Soomaliya la wadaagaysaa?
Wallaahi waa sugayna horta jabkaas. Nin kastoo iswaalo, waxaa la yidhi nin kastoo iswaalo maalin uu miirka helaa. Kow dheh, waaba u fadhinayba annaga, sababto ee barasho wanaagsan. Nin dambe allay lehe Soomaaliya kuma soo degdegi doono. Wuxuu isdhahaya si fudud, si fudud intaad meeshaan kusoo gasho, si fudud ku dabaalo ee si fudud dadka ugu tumo. Laakiin wuxuuse ku fikirin meeshaan inuu rag leeyahay, dhulkan inuu isku wada xiran yahay, ilaa xuduudda Jabuuti aan la leenahay, ilaa Raas Kamboni waa sam dhalinyaray leedahay, dhalinyaradooduna waa ciidanka qaranka Soomaaliya. Meel meel ku xadgudbi karto iyo waddan shisheeyo inta soo wadato aad horta dad ku dulmi kartid ama aad dad ku dhici kartid, ma inuu qof kasto hadda kadib aan ka hadlayaa ma soo niyeysan doonaan. Waxayse ku soo niyeysan doonin waddankan dowlad la-aanuu ahaa, daciifuu ahaa, dad daciif ahaa noo talinayay. Wuxuu islahaa waa mari kartaane, labaa eber ku mar. Laakiin maxay ka dhacdee? Iqariyo, iqariyo, iqariyoya ka dhacday. Ma fahantay? Iqariyadaasaa ninkii Jamhuuriyadda Soomaaliya, ninkii shisheeye wato oo Jamhuuriyadda Soomaaliya kusoo qaldoomana, iqariyoyaa ku dhici doonta, tuko cambaar lahuu noqon doonaa. Horta aad horta maanta dhoolatuska aan bixina aadaan ugu faraxsanahay. Waa dhoolatus Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ay ximbaarsan tahay.
Ka difaac qaran ahaan.
Kenyaan soo kaxayso.
Ka difaac qaran ahaan.
Kenyaan soo kaxayso.
Sax.
Yaan?
Ka difaac qaran ahaan Maanta shacbigaad u halgamaysay, guddoomiyaha difaac qaran, shacbigaad muddada usoo halgamaysay, culayska iyo ciriiriga inaad ka saartay aad doonaysay, maantana guusha aad dhex taagan tahay, maxaad leedahay shacbiga Soomaaliya?
Malay maqlaa. Maasha Allah, maasha Allah. Nin rag iyo rabbi leh ma liico. Rag iyo rabbiyaan leenahay. Dhulkeennii hadduu 91-kii kala daatay, maanta waa isku toosay. Sababtoo ah shalay waxaa naloogu yimid waxay ahaayeen, markay ciidamadan iyo Axmed Madoobe waddanka soo galayeen, waxay islahaayeen Soomaaliya waa daciif, nolol ma haysato, wax u hiilinayo ma jiraan, wax ay iska celin karto ma lahan. Ninkan dhaadhaanka ah, shaatiga u gashta oo sawirka ah oo asagaba dhal gumaysi ah, intuu soo dhaqaaqay oo is yiri alla ilahay Kismaayo ku amar taagle, kabacdina wasiirkii gaashaandhigga tarxiil, xildhibaanadii tarxiil, odaygii hadla tarxiil, umushii hadasho tarxiil, weliga Masacuudi Arabiya Kismaayo noqotay. Inaa lilah, taariikhda iskuulladan ku dhigan doonaa. Tarxiil takabur maa la dhahaa? Takabur qofka xataa waa inuu xishoodaa oo isdhaha waa la duxiya, bal yaa la dacaroon. Waa qofka xataa inuu maanta lama fiiriyo, weligaaba berriyaa laga fikiraya, berri maxaa dhici doono, waxa 30-ka sano soo socda, 10-ka sano soo socda, 20-ka sano soo socdaa laga fikiraa caalamka, ma fahanti? Laakiin ninkaa maantuu fiiriye, maantaa talada haysataa, awooda haysataa, Kenya ku garab taagan, arajaanaa ku caawinayso, af Soomaali kugu caawinayso, ee waxaa rabtid waa qasi kartaa, waad yeeli kartaa. Laakiin kuma uusa xisaabtamin tuuladii yareedoo Garowe siigada badneed iyo Nairobi inaysan ka talinaynin, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya amarkeeda inuusan ka soconaynin, oo waddankan laga xukumo magaalada Muqdisho. Dowlad hadda imaatay, weliba aniga waxaan ku faraxsanahay afgaab. Aniga Farmaajo afgaabaan u bixiyey. Nac nac nac, waxba ma tarta, hadal hadal yar iyo howl badan ay tiri Soomaali, ma fahamte?
Sax.
Ma lay maqlaa? Hadal yar iyo howl badan.
Waa lagu maqlaa Guddoomiye, ku soco.
Meel soo istaag. Hadal badan iyo hadal yar.
Barnaamijka maad inoo sheergaraysaan? 210 17 iyo 9. Walaalayaal, sheergareeya barnaamijka. Waa xasaasi, waa xaalad adag, waa waxaan ka hadlayno waa masiirkiinii, waxaan ka hadlayno waa dalkiinii. Gacanta ku dhufta, sheergareeya. Annaga inkastoo ay meelo badan naga dacweeyeen, laakiin ma aamusayno, waa soconaynaa, waayo qolalkii o dhan bay dacwad nooga sameeyeen, investigation baa lagu wadaa. Annagu waxaan ka hadlayno nacayb qabiil ma ahan, nacayb shakhsiyadeed ma ahan. Waxaan ka hadlaynaa gargaaridda shacbiga Soomaaliyeed iyo in ummadda Soomaaliyeed cadaalad hesho, sinaan hesho, wax maamul ay wada leedaha hesho, laysboobin ayaynu u dagaalamaynaa. Cidna duulaan kuma nihin. Ku soco.
Marka hadal yar iyo howl badanaa ka socota magaalada Muqdisho. Iska bood iyo dabaysha raac iyo halkaas u bood iyo way dhammaatay. Waddanka dada u shaqaynaayo, Kismaayana dhaxalkeeda nin yimid ma wareejin karo, ma dhaxal wareejin karo. Sababtoo maanta annaga meesha noogu weyn oo noogu qiimaha badan leh haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, isha aan ku wada hayno maanta Hargeysa way maqan tahay, isha laguma wada haayo, sababtee cadow ma haysto.
Garowe waa xanaaqsanta, iyadana waa maqan tahay oo waa taasa Arajan ay geedka timirta fadhiyaan. Kurba naguma hayso meesha maanta. Kurbada nagu haysa haddaan nahay Soomaalida xorta ah waa Kismaayo, sababta ee wasiirkii dhan oo gaashaandhigga meeshii laga soo tarxiilay oo ciidamadii qaranka lagu xabadeeyey, oo weliba markuu Axmed Madoobe iyo ay ka adkaadeen ciidamadii Kenya ay garab ku siiyeen, oo xildhibaanka la yidhi kama soo degi kartid, oo la yidhi diyaarad kama soo degi karta, waa amarkeena, oo diyaaradii Soomaaliya inta laga xiray hawada, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo hawadeeda way xiran tahay, Kenya kama soo geli karta inta la dhahay, ee wasiirkii arrimaha dibadda iyo xildhibaano Kenya ay imaadeen meesha Kismaayo la dhaho. Ilaahayga subxaana wa tacaala maalintaas wuuna tusin karaa Danab, Gorgor iyo Maxaram Cad inay lugtooda ay dhigaan. Intay lugtooda ka dhigaayaan Kismaayo, aniga aamin ma qabo. Aniga idinku mowqif mihi, aaminka ma qabo. Maalinta Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab ay lugta Kismaayo dhigaan, ay xeebta Kismaayo intay istaagaan ay dhahaan Kismaayo waatan, maalintii la dhaho, maalintaasaan xor ahay. Maalintii 60-kii aan ka qaatay gumaystaha iyo 1-dii Luuliyo, maalintaasay iila mid tahay magaalada Kismaayo. Waxaa la yidhi waranka kan ku geliyo iyo kan kugu gilgilaa la yidhi, kan kugu gilgilaa daran. Kenya inay cadow tahay ay waran igelinaysa waa ogahay, laakiin ninkii inta iisoo kaxaystay, igu gilgilay, ii jebiyey, anoo daciif ah oo Muqdisho 8 17-keeda degmo ay maxay kala xiran tahay, oo cadow uu haysto, oo Al-Shabaab meel walba qarxinayso, oo tuulo tuulo u gudbi karin uusan jirin, ninkii inta ka faa'iidaystay 18-kii gobolba ay kala xiran yihiin, oo ciidan qaran aanan haysanin, oo adduunkii dhadhagihii naga xirteen, ninka inta Kenyaan iisoo watay yiri kaalay dhul aan lagaaga daba hadlaynin aan haayaaye. Horta Axmed Madoobe totalimiinta Soomaaliya waa ka mamnuuc in la dilo iyo in waddankeena waa ka mamnuuc, maba soo geli karaba Axmed Madoobe iyo intii u gurbaantumaysa, intii u gurbaantumaysa waa ka mamnuuc waddankeena, waa ka mamnuuc waddanka annagaa iska leh. Qof kasta oo Soomaaliya way u furan tahay.
Shargareeya Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ku soco. In guutada maanta soo socota ee loogu talagalay inay deegaanada Jubbaland xoreyso, magaceeda ma maqashay? Waxaa la yidhahdaa guutada libaaxyada.
Wow, ee Soma waa libaaxii Africa oo soo noqday, libaaxii Africa oo soo noqday.
Waa guutada libaaxyada la yidhahdaa. Gaaskaasi waa guutada libaaxyada la yidhahdaa. Soo Gorgor maada maqli jirin? Soo Haram Cad maada maqli jirin? Waa guutada libaaxyada. Bootin dheere, bootin dheereyaal baa la yidhahdaa. Hal mar bay operationkooda afar magaalo hal mar bay operation ka sameynayaan.
Allahu akbar. Dadkaas ka waran bal, ninka maanta intaas haysto libaaxa, Gorgorka, Haramcadka, Danabka, bal maanta meesha aan taaganahay maalinta waxa Maxamedow kaaga daran Kenya taqabur intay ka gaartay. Weligaa addoonku addoon inuu kaa cabsoodo mahana, addoon xishood ma yaqaano. Addoon wuxuu ku fiican yahay ha kaa cabsoodo. Baq duqee, inta duqayn ku rid, inta duqayn ku rid. Xasan Shiiqa wuxuu yidhi Soomaaliya shidaa waa ka xiran yuhu yidhi jaadka hadda ka hor jaadkan ka xiroo yidhi. Kenya siday u socota Kismaayo gaday kasoo dejisay taariikhda maanta may soo dejiso lidka diyaaradaha yaalo. Ilaahay baan ku dhaaranay, madaxaan ka tooganaynaa diyaaradahooda maantay. Maalintii intay Danab iyo Gorgor iyo ay tageen, maxaa la yidhahdaa, iyo Haramcad ay tageen, Gado ilaa xuduudda ay tageen, diyaarad Kenya leedahay intay habar u dhashay hawada Soomaaliya ma soo geli kartaa? Hawada Soomaaliya ma soo Uhuru uraaye ma soo geli karaa? Gantaalaa yaalla, gantaalo. Wallaahi waxaan ku idhi Uhuru madaxtooyadiisii ugaalida lagu cunaayay ayadoo qiiqaysa ka kor tegaysaa. Ragaa noo keenay, sababta goblan ma nihin annaga. Haddaan Soomaaliya nahay goblan ma nihin. Ragaa Ilaahayna siiyey sida loo maalo yaqaano. Raggeenna way ciishoonaayeen, way ciishoonaayeen, wax ciilka ka saaray rabeen. Ilaahay rag la-aanna ma dhigin, laakiin rag waxay ahaayeen maskaxda gumaysi inta uga yimid gumaysi la yiri ciidamadiina ha laga wasaarad gaashaandhig bayay jirin, mid jirtana waxa waye maqaar saarba ha iska ahaato oo ciidan yaanba loo soo saarin oo gobol gobolna ha loo kala xiro. Taasay ahayd. Laakiin
Shacbiga adoo raalliya, adoo raalliya, shacbiga Soomaaliyeed maanta oo aad guushii aan u halgamaynay, inta wanaagga jecel ee samaha jecel ee reer Jubbaland ee aan guusha u halgamaynay aan taagannahay maanta, ma 263 baad maraysaan? Waxaan leenahay dad jira ma tihiin, dad bili-aadana ma tihiine, sheergareeya, ku dhufta oo gacanta ku dhufta, waayo waxaynu ka hadlayna waxaa weeye waa arrin xasaasi ah.
Waa guushii aynu muddo 3dii sano aan usoo halgamayno o aan maanta gacanta ku hayno. Marwa, waxaa la yidhi sidoo kale waxaa hadda lay sheegay arrin kaloo mucjiso ah. Ciidamada mar ciidamada soo tababarka soo dhamaysta ee guutada libaaxyada degaanada Soomaalida degan tahay ismaamulka Etoobiya ay soo mareen oo dhan waa loogu xoolo qalayay, geelaa loo qalayay, caanaha geelaa la siinayay, arigaa loo qalayay. Hadda maanta God Cusbo iyo Hargeello ee walaalaha Soomaaliyeed ee degan yihiin waa loogu xoolo qalay, waa lagu soo dhaweeyey. Fiilt waa loogu xoolo qalaya, geeli baa lasii qalaya, Doolo waa loogu xoolo qalaya. Soo lama odhan karo ummadda Soomaaliyeed oo dhan way naceen wax Soomaaliyeed?
Maxamedow, ciidankeena qaranka annaga markaan dowlad ahayn, ciidankeena qaranka Soomaaliya oo qariirada samanka horta looma tababarinoo waxay ahaayeen ciidamo loo tababaray shanta Soomaaliya. Ciidamadaana sidoo kaleeto waa ciidamo u tababaran inay mas-uul ka yihiin muwaadiniinta shanta Soomaaliyeed. Ma fahante? Looma tababarin bas inay Jamhuuriyadda Soomaaliya yihiin oo qalbigooda waxaa ku jirta maalin uu dhulkooda inay heli doonaan. Laakiin waxa keenaya, mataqaanaa, waxa keenaya wax magarataa dadkii Soomaaliyeed heshay, dadkii Soomaaliyeed dadku kala riday. Hadda maanta ninka la leeyahay Cagjaroo kaleeto halkaas wuxuu ka dhisay soomaalinimadiyuu ka dhisay, soomaalinimadiyuu ka dhisay. Annagana halkaanaan iyo dowladeena nabad iyo nolol soomaalinimadiiya halkaan ka dhisnay. Hadda nimanka Kenya xildhibaanadan oo Wajeer iyo maxaa la yidhahdaa ayaan dhaweeta noo halgamayo oo kaleeto.
Mandera.
Iska dhaaf afarta Mandheera, afarta xabo caada qaatayaasha ah oo midkaa la leeyahay uunsada iyo midka kaleeto, kuwan kaleeto takoorta ah oo caloosha u shaqaystayaal oo gabdhahooda xataa Uhuru Kenyatta iyo naagahooda ku marti qaado, iska dhaaf. Way isku xiran yihiin muwaadiniinta, maxaa la yidhaahdaa, ee Soomaaliyeed ayagoon qabiil lahayn oo shanta Soomaaliya deganay isku xiran yihiin. Sababte waxay ogyihiin cadow inay leeyihiin, laakiin yaa naga dhex faa'iidaysanayo kaleeto, isku keena diraayo, isku keena jebinayo? Axmed Madoobe iyo Cabdi Iley oo kaleeto. Cabdi Iley oo ciidamadiisii Liyu Booliska u tababaray cadowgoodaba inuu yahay Soomaaliga oo hooyo Soomaaliyeed inay dilaan ma ahana aysan daaweynaynin, inay gabdhaha Soomaaliyeed kubsadaan, inay naasaha ka gooyaan, inay silciyaan. Bal arag maanta nuurka ka baxayo Soomaali Galbeed. Maxaa keenay Soomaali Galbeed maanta shacabkeedii inay ciidamadii qaranka Soomaaliya oo tababarka loo soo xiray ay u xoolo qalaan? Maxaa keenay? Xafidullah Cagjaraa keenay. Muwaadininimuu dadkii tusiiye, inuu qofka Soomaaliya uu qiimo leeyahuu tusiiye. Waa kaas maanta Cabdi Iley hadduu ahaan lahaa ciidamada la tababaray waxa waardiyeyn lahaa Tigreeya waardiyeyn lahaa. Yaa laga waardiyeyn lahaa? Booliskile laga waardiyeyn lahaa, Liyu Booliska Soomaalida ahaa. Sababta waxaa loo tababaray Soomaali bas inay dilaan, aysan ajnabi dilin. Cadowgoodaba inuu maayooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeed ay yihiin. Laakiin maanta yaa imaaday? Waxaa imaaday Cagjar, waxaa imaaday, maxaa la yidhaahdaa, oo muwaadin ah, baray ciidamadan inay yihiin ciidamadoodii. Ogow, hooyada Soomaaliyeed oo kilinka degan wiilka qaranka Soomaaliya markay aragta ayada wuu badbaadinayaa. Inuu badbaadiyaa loo tababaray. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed inay mas-uul ka yihiin, caruur kasta oo Soomaaliyeed inay mas-uul ka yihiin. Waxaa ku tusinaayo ayaan dhaweeta dagaalka xuduudda Kenya ka socday, ciidamadan Gorgor markay kuwa Axmed Madoobe la socday oo Janan iyo ay ahaayeen madaafiicda ay kusoo garaaceen dhinaca Soomaaliya, way u jawaabi waayeen Gorgor. Sababte waxay ka naxeen hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhinaca Mandheera oo Kenya degan oo waa Soomaali waxa aad ku ridaysid. Ma fahantay?
Aad dhegayso, sootin Samsamay, markay ciidamadeena baacsadeen kooxihii caloosha shaqaystayaasha ahaa ay Mandheera kaga dabagaleen, sootii ay dadkii Mandheera deganaa ee shacbigii Soomaaliyeed ee Mandheera deganaa ee Soomaaliyeed ay barafka iyo biyaha iyo tuugga intuu maray, eygii intuu maray, dabadhilifka intuu maray ay dhahayeen ciidankeena ay gargaarayeen. Guushaas lama gaarin hadday shacbiga Mandheera degan aysan ciidamadeena qaranka la shaqaynayn.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War ciidan qaranaa yimid, qabiil aqooninaa yimid, jeclaysi aqooninaa yimid. Qarankii aan lahaan jirnay maalintii 7-7kii dagaalka Etoobiya aan geli jirnay, ma xasuusataa siday ciidamadeena u dhiiranaayeen? Ciidamo u dhiiranaa yimid, kanaa ku xiga midaan dhehayninaa yimid. Ma fahantay? Cadow waxay u arkaan ninka dalka kusoo duulay.
Oo marka Axmed maanta waxaa lay sheegay inuu isku dayay hadda ka hor inuu baabuurtii ninkii Xiiranay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siiyeen iyo kuwo Imaaraadka siiyeen oo nooca kooyalada loo yaqaanay iyo afar beega la yidhaahdo oo daboolanaya AMISOMta wataan oo kale oo kaakiga ahaa oo u keenan nimanka la yihahdo Imaaraadka. Meel uu la maruu la-yahay, furayaashina boorso ku wataa. Wuxuu isku dayay 10 baabuur inuu diro oo u diro meesha la maxay ahayd Afmadow iyo dhulkaas u geysto.
Al-Shabaabaa dhex ku helay, laba waa ka gubeen, saddex waa ka qabsadeen, inta kaleo dhaawac iyo meyd watay Kismaayo kusoo laabteen sida caadada u ahayd. Meel uu la marow la-yahay, xaggeen aadnaa meel alla Wuxuu noqday haad geed waayey.
Hala meeray.
Shacbigii iyo ciidamadii magaalada Kismaayo joogay dowladda federaalka Soomaaliya u gacan haatinaya. Axmed wuxuu iskugu yeeray saraakiishii ciidanka kuwa asaga u magacaawday. Wuxuu yidhi: "Talag sheega, ciidamadiina ma ka warqabtaan? War guux baa xero kasta ka socdo, teleefanadii waa dhacayaan, electronic baa socdo, annagu waxaan gacanta aan ku hayna mal." Axmedow, xeeladaysay ku dhehe, annagu laakiin waa ku raacaynaa, dambiilayaal baan nahay. Axmedow, xeeladayso. Marka ugu dambeyn Axmed Madoobe taladii Shariif Sakiin uu siiyo ahayd: "War heedha, meeshaani waa naga awoodda aan ku joognay, jacayl qabiil ma ahayn, laandheeranimo ma ahayn, awood kale maanan haysan, awoodda Tigreega iyo Kukuyadaan ku joognay iyo aqoon la-aanta madaxda Soomaaliyeed baan ku joognay, saddexdaasaan ku joognay," buu yiri Shariif Sakiin. Saddexdiina waa dhammaatay. Awooddii Kenyaanka iyo awooddii Itoobiyaanka iyo aragti la-aanta iyo wadaniyad la-aanta markaas mas-uuliyiintii talada dalka haysay iyo madaxdii ayaan ku noolayn, tiina waa dhammaatay. Libaaxyaa dalka qabsaday aan gorgortan ka gelayn sharafta iyo karaamada qaranka leeyahay. Axmedow, anu waa xeeladaystay, xeeladayso. Axmed wuxuu yidhi: "Adigu ashraaf baa tahay, anu laandheeraan ahay, nin kun badan ahay, beel weyn baan ka dhashay, 20,000 oo ciidan aan haystaa." War waxaasi ma shaqeeyaan. Ciidankaaga dhan waa Farmaajo, ciidankaaga dhan waa qayraysan yihiin, ciidankaaga dhan waa Soomaali. Nin Soomaaliyana kaa yeeli maayo Kenya dhul u qaadaya. Axmedow, isoo raac intaan adduunka lagaa xanibin, dagaal ooga lagugu qorin. Anigu waa xeeladaysta, ka xeeladayso. Muxuu talada u qaadan waayey Shariif Sakiin?
Wuxuu uga qaadan waayey Shariif Sakiin horta waa reer magaal. Fiiri, dhal waxaa la yidhi dhal magaalo sidii lagu noqdo way adag tahay, laakiin dhar magaalo sidii lagu gashto maaragt way fududahay. Qofka markuu magaalo ku dhashay, uu dhaqan magaalo yahay, uu magaalo ilbax yahay, wax soo socduu ka fikiraa. Laakiin qofka markuu reer baadi, horta reer baadiyuhu waa macangeg, macangeg way qofka reer baadiyaha ah, waxbana laguma karo. Marka ninkan xeeladaysiga waxaa u diiday asagiyoo macangeg ah oo awalba baa reer baadiye ahaa, haddana xag jirka, sababta ee ururadan urur diimeedka ah inay ayaga saxsan yihiin. Hadda nimankan urur diimeedka waxay aaminsan yihiinba annaga dhan inaan gaalanahay, ayaga muslim yihiin. Madax adeegaasna way qabaan oo ninkan waa urur diimeedu kasoo shaqeeyey oo buu aaminsan yahay ilaa iyo hadda liqsan yahay. Midda kaleeto keenaysa waxay tahay uqdad waxaa ku jirto ninkan ama uu qabaaba qabiil weynaa ka dhalatay, qararam wax kasta waa qararamsan kartaa, qararam adiga kaabalaadir calaashaan wax kasto aniga saanana. War Daaroodoo dhan hadday isa soo raacaan, iskaba dhaaf kuumadiyo ogaadeeni, Daaroodoo dhan hadday isa soo raacaan, hal guuto oo gorgoraha ku filan. Waa riyonosi siday u tababaran yihiin, hal guuto oo gorgoraha ku filan. Daaroodoo dhan hadday isku soo wada dar, Daaroodoo dhan hadday isa soo raacaan, hal guuto oo gorgoraha ku filan, waa ka wada dhex baxaaya. Midha adiga waxaadba sheegaysaa dad yar. Waxaa loogu talagalay ciidamadan inay la dagaalamaan dowlado kale, qaranka Kenya oo kaleeto inay dhagaha ku dhuftaan. Ma qabiilay u daahayaan marka? Qabiil uma daahayaan. Qabiil muxuu yahay? Qabiilka ugu badana wuxuu haystaa, maxaa la yidhahdaa, afar xaboo qori yaanaba wax siinaayaba, awooddaas ba yaale. Dowlad maaliyad dhanaa halkaan taalo, risaasta go'ayn, qarashku go'ayn, dhaqaaluhu go'ayni. Marka cawaanimo waay, waxyaabaha qaar waa cawaanimo, waxa dadka waxay ay ku dhaqmaayaan oo kaleeto. Afar xaboo habro ahoo dibadahan ku maqan iyo afar ganacsato iyo dowlado shay, waxaas waa dhammaanayaan. Laakiin simbari qarankaa daacadda ku socdoo guulaysanayo. Adiga dowlad qof kama hor imaan karo, laakiin laba beelood maantay, laba beelood waa isjiljili kartaa, oo laba beelood oo weliba markay nastaan ayagaaba xataa xabadda iska kala joojiyoba dantooda u daalo, laakiin
Hala sheergareeyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, isgaarsiiya, qolalka ku sheergareeya, qolalka ku sheergareeya, ku soco.
Laakiin qaran cid hore ma istaagi karto, sababtoo ah wiilasha kula dagaalamaayo qabiil walbay yihiin. Hortoodana waxaa yaalo dhulkiini cadowga haysta, cadowga ka guulaysta. Turkiga wuxuu soo baray wadaninimo, hal mid inay ku dagaalamaan diintooda iyo calankooda iyo ciidooda, inay u dagaalamaan diintooda iyo calankooda iyo ciidooda. Saddexdaas nin ku taagan adiga ma kaa weecanaya?
Waa maya. Maxaad kusoo horinaysaa? Dad badan baana sugaya. Marwa Samsam, sida sharafta leh ee karaamada leh, waxaa ku hartay sida caadada noo ahayd 20-kaaga daqiiqo, waxaa ku hartay 1 daqiiqo. Kusoo hori.
Waan kusoo hubinaya shacabka Soomaaliyeed, weliba shacabka Jubbooyinka hadda neefaa kasoo fuqday, ciidamadoodiyaa u yimid. Ninaan ciidamo lahayn waa hooyo goblan ah, waddan aan ciidan lahayn waa hooyo goblan ah. Hooyo goblan ah waxa waaye cid way dayacan tahay. Hooyo goblana oon ilmo dhalin way dayacan tahay. Waddan aan ciidan lahayn waa hooyo goblana. Ka soo qaad, waxaad ogaataan shalay siday Kenya sanka uga hadlaysay, annagoo maanta maraakiib lahayn oon diyaarado lahayn oo waxaan kuli kuwa quusi iyo kuwa kaca iyo kuwa hoobta aanan haysanin ay fariinkeeda gadaal u jiidatay cabso. Ma fahantay? Marka goblan ma nihin, Ilaaha ragna siiyey, Ilaahayaa libintina siiyey, xaqaan ku soconay. Axmed Madoobena waxaan leeyahay wiilasha yaryarka ah oo masaakiinta ah dhulkooda u baahan, hooyooyinkooda u baahan, gabdhahoodiya u baahane, ha halaagin. Haddaad adiga halaagsan tahay oo 30 urur kasoo tirsaneed ood habaaran tahay, kolleyba waa habaaran tahay, hooyooyinka goblan ha ka dhigin.
Aad baad umahadsan tahay, Marwa Samsam. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaashay Hiba, aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo deegaanka gobolada Jubbooyinka kasoo jeedo. Hala sheergareeyo indhadeeq dadka sharafta oo dhan. Waxaa kusoo fool leh shacbiga dulmiga iyo culaysku haystay ee reer Jubbaland. Gorgor haddaad maqli jirteen, Haramcad, guutadii libaaxyada, gaaskii libaaxyada ee bootindheerayaasha ee cadowga dhabarka ka jabiyo ayaa kusoo fool leh deegaanadii ay soo mareen ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka usoo idlaaday, kuna sii wajahan deegaanada Jubbooyinka ee dulmiga ka jiro. Dhammaan deegaanada Hargeelle, God Cusbo, Filto waa loogu xoolo qalay, waa la soo dhaweeyey. Waxaan rabaa halkan inaan mahad igu celiyo walaalaha beesha Cowlihan ee sharafta leh ee karaamada leh, walaalaha beesha Dagoodiye ee sharafta leh ee karaamada leh ee sida Soomaalinimada ciidankooda usoo dhaweeyey ee u xoolo qalay. Aqoon-yahan, maadaama aad tahay siyaasi gobolada Jubbooyinka kasoo jeedo, gulufkan looga xoreynayo canaasiirta iyo dabadhilifka Axmed Madoobe iyo kuwa gruubkiisa ah, seed u aragtaa?
Niyo horta arrintaas aad baan horta u salaamaya dhammaan rag iyo
Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Sidoo kale waxaad booqan kartaan, waxaad nagu dhiiragelisaan subscribe-ka, like-ka iyo share-ka si aan halgankaan qaranka Soomaaliyed ugu jirno hore ugu sii wadno. Waa Maxamed Cali Media, YouTube channelkayga kor baan kusoo qoray. Walaalayaal, qof kasta oo muwaadina Soomaaliyeed ee ibni xalaal ah subscribe ha saaro. Ku soco, guddoomiye, warbixin naga sii ciidanka.
Aad baan u salaamayaa dhammaan dadka ku jira groupka. Adigana aad baan ku salaamayaa wacyigelinta iyo maalin walba update-ka xaqiiqada ah saad dadka shacabka u siinaysa Soomaaliyeed, inta Soomaalinimada jecel, wadaniyiinta ah. Hadda aniga arrintaas horta waxaa weeye warar badan iyo waxaa weeye xog waraysi iyo wicitaan fara badan sameeye. Warkaa 100% xaqiiqo weeye, ma garat?
Sax.
Hadda cid hadda iska hor imaad jirayana ma jirto say la tahay, waayo waad aragtay ilaa Doolow, ilaa Baardheere, ilaa Selegle, ilaa meesha la yidhaha Diinsoor, ilaa Janna, ilaa dhulkaasoo dhan, ilaa Jubdhexe. Hadda dawladdii baaba waxa weye gacanta kula dhigtay oo gacanta ku hayso. Hadda cid iska hor imaad ah oo ka imaanaya ama la dagaalamaysa ma jirta. Markay ciidamada Bu'aala gaaraanna waxaa furmaya oo imaanaya ciidamadan degan meesha la yidhahda Dhobley, waxaa soo gelaya ciidamada degan Afmadow, Kismaayo naftikooda. Waxaa weeye dhan bay isugu guranayaan oo dee ciidamadan hadda Janaala ka baxayo oo halkaa Baraawo iyo aaga Jilib marayo bay isoo dhiibiyaan. Meesha wax Ilaahay abuurtay oo iska hor imaad ah, dadka yar oo had sida Indhakuley hadda waayadii markii waxaa weeye ciidamada dawladda ay yimaadeen Luuq iyo Dolow iyo Beled Xaawo, Indhakuley keligiisa wuxuu iska galay xadka Kenya.
Sax.
Marka aniga un sidii hadda ninkii Axmed Madoobaha iyo Indhakuley maxkamadda loo saari lahaa baan ka fikiraynaayo, maxkamad loo soo taagi lahaa oo dembiga ay geysteen loogu soo oogi lahaa mooyaane, dhulkan Soomaalida oo Jubbaland gacanta dawladda iyo gacanta ummadda Soomaaliyeed buu ku jiraa. Ilaa hadda cid iska hor imaad samaynayso amaba la dagaalamayso, waayo dadka deegaanka oo Jubbaland degan way naceen Axmed Madoobe, way naceen maahayna. Mar allaala markuu kasoo horbaxo wuxuu niman yar buu sitaa. Nimanka uu sito staafkiisa ku hata ma aha nimanka Jubbaland u dhashay, ma aha nimanka Shabeelle Jubbada Hoose u dhashay, ma aha nimanka Jubbada Dhexe u dhashay, ma aha nimanka Gado u dhashay. Nimanka uu sito waa niman Cabdilay uu ka tagay 1000 iyo niman 700 ah oo waagi Cabdilay uu joogay Jigjiga loo keeni weyey, nimanka haysto staafkiisa ah.
Sax.
Marka meesha hadda uu dhibka ka taagan yahay waxaa weeye nimankii sidaa ku yimid boosas ay dad leeyihiin bay dhisteen, Maxamedow.
Boosas ay dad leeyihiin bay dhisteen. Anaa ka mid a boos dadka laga dhacay boos. Anaa ka mid a anaa ka mid a booskayga la dhacay.
Nimanka marka halkaa ka yimid oo Madoobe uu keenay. Hadda cilada ugu daran oo haysato.
Waxa weye horta aniga ugu dar waxa weye boosada ay dad leeyihiin bay dhisteen, guryo ay dad leeyihiin bay qabsadeen, dad bay xoog ugu barakiceen guryahoodii, dad bay guryahoodii ku degeen. Nin walbaba wuxuu haystaa 10 boos, nin walba wuxuu dhistay filla asaga u lahay. Meesha uu ka dhistayna waa meel qofki iska lahaa oo dhulkaa lahaa, magaalada 5 kilomitr meel u jirtu degay yuu xoolihiisa ku raacanayaa. Cadaalad markay timaado, ciidamada dawladda meesha galaan, guriga in cagaf la mariyuu noqonayaa. Hadda magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Maalin walba waad aragtay, 30 sano guri la degnaa baa furaha laga wareejinayaa.
Dulmiga inuu saa u dhamaanaya hala ogaado qof kasta oo Soomaaliya. War sheergareeya barnaamijka.
Hadda Maalin walba 30 sano ninkii Maraykanka jiray 30-ka sane baa imaanaya, gurigiisa telefoon in loo diraa imaanaya, furihiis lagu wareejinayaa.
War sheergareeya.
Marka dhibaatada haysato waxa weye, marka Axmedoobe hadda wax ma haystaan oo Axmedoobe keligii shalay waxa weeye jabaad buu ahaa, hadeertaana Kenya iska gelayaa. Laakiin dadkii halkaa laga keenay oo boosaska dadka ay leeyihin oo dhulka cowliyaan ku habsaday, oo dhulka shiiqaasha dadka degnaa oo coormalihii ku habsaday, adi dadka reer Jubbaland oo dhulkoodii ku habsaday oo ay qaarna xoog ku degay, qaarna iskaba degay, qaarna dadka iskalaha xoog kaga bixiyey. Maanta hadday dawladda meesha la wareegtay, meesha ay aadi lahaayeen ama ay u carari lahaayeen ama horta khasaare ayagu, horta khasaare hadda maanta Axmedoobe iyo wax istaafkiisa ay haystaan, ma garat?
Waa gartay, guddoomiye. Waxaad warbixin naga siisaa bal, waxaan maqlaynay in nimankii fadhiyay Baanyooley ee magaalada Balad Xaawo korkeeda, magaalada Mandheera dhex fadhiyey, in ay Kenyaanku yidhahdeen: "Anagu meelaan idin geyna ma hayno, qorshihii aan wadana waa fashilmay. Niman yahow Soomaaliya, haddaad jabhad ciidan baatiina ka dagaalama, rasaastaana qaato ka dagaalama," oo ay yidhahdeen: "Al-Shabaab baa noconaya oo na diiranaya, ma aadi karno, xaggeen idin geynaa? Meel alle haadgeed waayey noqdeen." Waxaa loo diray wafdi uu wato ay ciidan uu wato Cabaas magaalada Ceelwaaq. Bal waxaad naga warbixin naga siisaa saraakiisha Ceelwaaq, maadaama aad ku xiran tahay, nin reer Ceelwaaqna aad tahay. Dadka deegaanka Ceelwaaq ma soo dhaweynayaan gacan ku-dhiiglayaasha iyo dambiilayaasha kooxihii canaasiirta Tigreega haraadigooda ahaa?
Horta niyahow, xaqiiq markaan kuu sheego, horta dhulka dadka deegaanka ah waxay rabaan unbu wax dadka deegaanka, dhulka deegaanka degan waxa ayaga ay damacsan yihiin ama ay rabaan baa soconaya. Indhakuy wax allaale wixii uu meesha la galay oo dhan way isaga soo tageen oo Beled Xaawo yimaadeen. Xaro ciidan baa baabuurta lagu xareeyey, furihiina asagaa ilmihii ciyaalka ka wada qaatay Indhakoy oo jaabka gashtay. Maalin hore dad baabuurta u kaxeeyay markuu weewa wuxuu aaday meesha la yidhaha Dhobley. Kenya waxaa igu maqaalaha inay saraakiisha Kenya yidhahdeen ciidan Dhobley laga qaado Madheera lama geynayo. Madheerana abaabul dambe iyo colaad dambe iyo rabsho dambe uma rabno. Haddaad waxaad iska dhicinaysaan, Dhobley baad joogtaan, Kismaayaad joogtaan, waxaad iska dhicinaysaan iska dhiciya. Laakiin ciidan laga qaado Dhobley ama ciidan halkaa laga abaabulo oo Madheera la geeyey oo colaad la sameeyo, dadka deegaanka way diideen, annagana ma yeelayno. Waxaa kaloo la sameeyey, dadka dhalinyarada ahaa qof walba markuu sigaar cabayo qorigii baa laga reebanaya, wuu iska soo baxayaa. Waxaan indhikoreygii baabuurta aan ahayn oo xarada ciidamada Kenya yaalla ma jirto. Maanta baabuurtii adweyda indhikorey uu dadka lacagahooda ku gaday oo cashuurtii Beled Xaawi daro uu ka iibiyey, Kenya gacanta ugu jirtaa, xaradoodii baa lagu xaray, ma soo ag dhaafi karo. Halkaasuu ka fiirsanaya, halkaasuu ag fadhiya, tuutii buu sitaa, lama soo bixi karo.
Ceelwaaq ku soco.
Magaalada Ceelwaaq sidaa hadda warar igu maqaalo ah, ciidamo uu wata ninka la yidhaha Sahal iyo nin kale oo Cabdullahi Darooga la yidhahda, niman is abaabulay baa magaalada degan. Garoonkii bay damceen inay dhisaan garoonka. Niman Kenyaati waxa weeye ciidamada Kenya hoosta kaga jira baa garoonka carro ku shubay baan maqlay. Laakiin hadda wararka hadda soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamada Beled Xaawo, ciidamo fara badan oo Beled Xaawo ka baxaya iyo ciidamo Garbahaarey kasoo baxaya ay sida ugu dhaqsiyaha badan wiilkan gudihiisa ay gaarayaan Ceelwaaq.
Inuu Cabaas Ibraahim Gurey uu yimid, uu yidhi saldhig baan ka furanaynaa, adinkuna ciidankaa kusoo biira, iyo saraakiishii wixii dhex maray asaga iyo saraakiishii, war ma ka haysaa?
War Cabaas waa nin Cabaas sidaa adigu maqasho ma Cabaas wax weyn ma aha. Cabaas hadba ninkii maalinkaa qaba haya hadda haddii waxa weye ciidamada dawladda ay Ceelwaaq tagaan, Cabaas ani cidda iga aqoonis badan ma jirto. Cabaas ninkii maalinkaas qabahaya wey. Hadda hadday ciidamada dawladda Ceelwaaq tagaan, waa hogaamiyaha ciidamada, abaanduulaha ciidamada dawladdu noqonayaa.
Aad iyo aad. Marka ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa, maadaama ay shacbigii Soomaaliyeed ciidamadeena tababarka soo dhamaystay, guutada libaaxyada ay soo dhaweeyeen dadka ismaamulka Etoobiya deganaa, gudahana hadda soo dhaweyntii dadka shacbiga gudaha degan ee gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe, maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn adoo soo koobaya, mudane?
War 100% waaba loo diyaariya garoobay. Ja ciidamada markay kasoo, horta ciidamada waa ciidamadii alatri lagu tababaray. Markay alatri kasoo baxayeen oo la qalabay oo la habeeyey, Oo waxa weeye hordhac, ciidamada hordhacaha halkaa la keenay, ciidamada caadiga waa la isdiyaariyey, hawsha Baardheere waa laga diyaar garoobay, Diinsoor waa tii ciidamo la geeyey, Janaal waxaas way isla wada socdaan. Ciidanka Janaala ilaa ciidanka waxa weeye Diinsoor, Baardheere, ciidamada Beled, waxoo dhan bu ilaa hadda kuwa imaanaya, waxoo dhan bu waa Qorshay ku socdaan.
Aad baad umahadsantahay.
Intuu roobka dhicin baa la rabaa dhulkaan hor in lasoo afjaro.
Aad baad umahadsanta. Aan kugu soo noqdo, cornel baa soo wacaye. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, cornele, cornele, asalaamu calaykum. Aad iyo aad corneelkaasaan wacayaa, wax yar isuga adinkoo raalli ah. Alxamdu lilah, ilahay baa mahadda iskale. Shacbiga Soomaaliyeed, hala shargalay barnaamijka, waa xasaasi maanta. Halow.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waa la si fiican.
Haye, ku soco. Maxaad Axmed Madoobe iyo gruubkiisa ugu baaqaysaa?
Haddii waxaad meesha ku haysaan waa iska budhaa, waxaa jira haddii waxaas qof weynba kuma hadlo, soo maaha?
Aduma ciidamada Axmed Madoobe taageersan baa tahay?
Maya, aniga qof Soomaali baan ahay, waxa jirana waan ka hadlayaa marka.
Adigu deegaan ahaan xagee ka soo jeedaa?
laakiin Aniga Jubbada Hoose.
Reer Jubbada Hoosaa tahay. Ma waxaad raalli ka tahay inuu Axmed Madoobe meesha baadil ku haysto, doorasho xaaraana ku haysto, Kenyaanka dhulka Soomaliya u dhexlaa raalli ka tahay?
Haddii waxaan jirnaa sida wax u yihiin haddaan hadalka uga hadasho, yes. Laakiin saa uga hadlaysid waxaa jirin baad sheegaysaa.
Axmed Madoobe Maya, ma waxaad ku qanacsan tahay?
Waaqica jiro in laga hadlaa aada wanaagsan.
Ma doorashadii meesha ka dhacday iyo waxa Axmed Madoobe maamulkiisa iyo dhibaatada haysata iyo wareega iyo godoodka ciidanka iyo baahida miyaad inkiraysaa?
Maya, waxaad sheegaysaa waxba kama jira. Axmed Madoobe si xool iyo xalaal loo doortay, dadkii deegaankana waa ku qanacsan yihiin, laakiin waxaan jirin ood meesha ka haysaan, waxaan jirin dadka ugu sheekaysa waa laga fiican yahay iyo ciidamada inta soo marayaan iyo waxaas ya.
Okay, su-aal marka. Maamulka Jubbaland wuxuu leeyahay saddex afar taliyo ciidan buu leeyahay. Afartan waa Axmed Madoobe maaderadii. 36 qabiil oo Soomaaliyeedna waa degan yihiin. Axmed beeshiisana 10% bay ka tahay. Awooddaasi marka meeshaas ma las odhan karaa meeshaa dulmiga ka dhacay ummadda Soomaaliyeed kuma qanacsano?
Maya, waa ku qanacsan yihiin.
Ma inaad
Ya, anagii dadka deegaanka waa ka qanacsana, laakiin dad qof aan meesha deganayn inuu meel kale kasoo qayliyo oo waxaan jirin iyo waxaan meesha ka jirin inuu ka hadlo wax fiican maaha.
Okay, ma ku qanacsan tahay Khaalid oo sarkaal nabad sugidii ciidankii maarajaaga Liyu Booliska ahaa oo xasuuq kasoo geystay magaalada Jigjiga, YouTube-ka meel walba ku jiro, oo dhibaato ka geystay in shacbiga reer Jubbaland uu sii gumaado, ma ku qanacsan tahay?
Wax gumaadoo Jubbaland ka socdo ma jiraan. Waxaa jiro dadkii meesha deganaana waa ku qanacsan yihiin waxa meesha ka jiro.
Okay, ma ku qanacsan tahay dilkii loo geystay ugaaska beesha Gaaljecel, Allah u naxariistay, Rashiid Durre? Ma ku qanacsan tahay ugaaska beesha Gaalje, maxay ahayd, Sheekh, maxay ahayd, Biyamaal Jareer Bandar Salaamo kasoo jeedo la dilay, ma ku qanacsan tahay?
Dhegeysa walaalo, Soomaali meela qof lagu dilay ma lahan. Waxa dilana Axmed Madoobe ciidamadiisa ma aha. Waxaa jirana sheegta waa laga fiican wey.
Maxaa idin diiday inaad ummadda Soomaaliyeed wax la wadaagtaan oo aad baasha dhigtaan, salaadiintii, waxgaradkii, beelihii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed, inaad diidaan oo adinka oo group ah oo maafiya ah oo Kenyaanka u adeegaya inaad ummadda Soomaliyeed qabsataan baa diyaar u tihiin?
Maya, mafia mani. Anaa dadka deegaankaan ahayn, maamul aan ku qanacsan aan dhisanay.
See ku dhisatay? Adiga soo degaan miyi?
Qof doc ka yaroo duurka hadlana wuxuu ka qaadaya ma lahan. Waxa ciidamada inta soo marayaan iyo wax budhubudhaan iyo waxaad sheegaysaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad. Waa ciidamada Axmed Madoobe. Waxaan leenahay waa barya sacba laguma dadi karo. Aad buu umahadsan yahay, waqtina waa siiyey, aad buu ugu qanacsan yahay dulmiga meesha ka socdo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Barnaamijka waa la socotaa, walaashay?
Si fiican ula socdaa walaal, barnaamijka waa la socdaa, Axmed Madoobe inuu ku socdo.
Xaggeed ku suganta adiga?
Muqdisho.
Muqdisho. Ma reer Jubbaland baa tahay?
Aniga may, reer Jubbaland miihi, waana ahay, balse waan jeclahay inaan aada ugu hadlo barnaamijka Madoobe.
Okay, Madoobe maxaad ka haysaa wax ware?
Ya.
Ku soco barnaamijka Axmed Madoobe, ku soco.
Okay, horta waxaan u hadlaa xag Ilaahay. Aniga Madoobe qabri awoor igama jafaayo, Madoobe lama jiri oo taageero maanta aniga qalbiyan ah.
Uma haayo, balse waxaan ahay qof ciyaal Xamar ah, ku dhashay Xamar, ku weynaaday, safaraa ku tagay, inkastoo hooyaday ay ku dhalatay Jubbaland, ku weynaatay, ku barbaartay, oon aniga Jubbaland hooyaday ay kasoo jeedo, in badan aan ku noolaan ugu tagay Jubbaland, laakiin
Aad baan kaga qaaday. Qof kastoo Soomaaliya muwaadin ah, YouTube-kana, barta YouTube-kaan ku leenahay, subscribe saara, like iyo share ku dara si aad noo dhiirigelisaan. Halgan baynu ku jirnaa, gool iyo gobonimo. Maxamed Cali Media hala booqdo, subscribe iyo share iyo like-ta waa xaggiina. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa Axmed Madoobe, adeerka Axmed Madoobe? Maxaad ugu baaqaysaa iyo abtiga?
Abtigay Axmed Madoobe, abtigay horta aniga ma ihi siyaasi, mana ihi wasiir ama Farmaajo, ma ihi madaxweyne. Wixii laisku haysta Allahu aclam, aniga caamo khayr ma ihi, laakiin abtigay aniga intaan ka arkay wanaagay ahayd, afxumo iguma eexanayo. Meesha nabadgelyo ahayd, ammaanaa yaalay. Hadda Xamar aan joogno wax ammaana ma lahan, wax nabadgelyaa kuma haysano habeenkii ma.
Assalaamu calaykum. Allow ku gargaar gayga nabado.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Halo, assalaamu calaykum.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso, walaal?
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Idaacadda dhex ma quranaysaa?
Ya.
Ku soco aragtidaada.
Walaal, assalaamu calaykum. Marka hore waa ku salaamayaa, waxaan kuu salaamayaa salaanta islaamka dhammaan meesha dadka daawanaya life oo dhan waa salaamaya, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku jira commentiga daayto, dad badan baa arkaya lifeka ku jira oo waxa weeye hogaamiye Soomaaliyeed oo dhintay oo marxuuna maanta caayaya oo maxaa Siyaad Barre Allah u naxariistay aflagaadeynaya. Dad baa hadda markaan dhaho Allah u naxariista ka xumaanaya, laakiin yeelkadood waxa weeye qof dhintay oo hogaamiye Soomaaliyeed soo ahaan jiray in la caayo horta waa mamnuuc. Dadka Soomaaliyeedna waxaa u sheegayaa inay tahay arrintaasi khalad. Waxaa ku soo hadhay arrimaha Jubbaland ka socda, dagaal iyo problem horta sideeda Soomaaliya way kasoo daashay sida macnaha la wada og yahay, mase waa beentay?
Beentaa ma aha.
Waxa weeye marka dagaal waxba laguma xallin karo. Waxa weeye dhinaca diblomaasiyadda, inkastoo dhowr jeer aan la socday oo magaranaysaa sida hadda aa ka dhawaajinaysay gabadhii ugu horreysay oo leef soo gasho hadlaysay ay ka dhawaajinaysay dhammaan, waxa weeye inkastoo laga
Assalaamu calaykum. Jaljilaaca ma ogolin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Mar hadday geesiyaddu soo gasho, mar hadduu macallin yimaado, mar hadduu sheekh yimaado, macallin fanakey baa layidhi. Mar hadday marwaloojo soo gasho, annagu dad kale ka qaban mayna. Markee waa qof halgankaa waqti badan soo gelisay, kusoo dagaalantay, waqti badan soo gelisay. Marka kow feresta ayadaan siinaynaa marwaluuja markay soo gasho. Hadduu sheekh yimaado, macallin fanakey baa layidhi. Assalaamu calaykum, marwaluuja. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واكو سلام محمد هليل Soomaaliyeed oo
Alla yaa cizag, Allah ku sharfaan ku leenahay. YouTube-kayga ma kala mida kala kicin, waad ku taagan tihiin, hore ugu socda. Aad iyo langaab baa tihiin dadka reer Nabad iyo Nolol, dad fiican ma tihiin. Marka waxa waye YouTube-kayga 170 waa dhaafilaya. Sideed u aragtaa ciidamadii Gorgor baan maqli jirnay, maanta ciidamadii libaaxyadaa soo gudbay, waxayna fooda kusii hayaan Axmed Duxulaystay iyo dagaanka Al-Shabaab iyo kooxaha dabadhilifku ay gacanta ku hayeen ee gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosaa lagu sii fool leeyahay. Axmedna baabuurtii wuxuu ku qaadu leeyahay haad geed waadiyuu noqday, waddadii waa mar layahay, ciidan ma haysto, magaaladii waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaq ciidan. Arrinkaasi ka war, wax ku darso.
Arrinkaas maasha Allah waa ku faraxsanahay. Magaalada Kismaayo, shacabka Kismaayo mudday dhibaato dul fadhiday, muddaha silcahiyeen, muddaha lagu marjinayay ugaasyada iyo suldaamada. Ilaahay Axmed ha ka dulqaadaan leeyahay. Geesiyaasha Gorgorna waan u hambalyeynaya, ha kusii socdeen baan leeyahay.
Libaaxyadaa soo baxay, guutadii libaaxyadaa soo baxay, libaaxyada sniperiska, libaaxyadaa soo baxay oo loogu galqalayo deegaanka Hargeele, God Cusbo, Filto ilaa 100 maayo way soo gudbeen. Guutada libaaxyada layaa, libaaxyada, ciidanka libaaxyada haddaad maqasho hadday soo gudbeen. Ku soco.
Libaaxyada waan u hambalyeynaya, maasha Allah. Axmedna waxaan leeyahay mugdigii laga baxay maantana haddana waa haloo sheego kala wey, mugdigii laga baxay iyo musuqii dhamaaye meydkiisa ha loo sheego. Masiibadii aad dhigtiyo meydkii suldaamada xisaab baa ka dambeynay, meydkiisa ha loo sheego. Ma fogo ma dheeree, Gorgor gacantooda waad geli, meydkiisa ha loo sheego.
Dhaxal omaad helin Kismaayo omana uu dhalan. Madoobe maytita ha loo sheego. Kukuyada halka aad fadhida Kismaayo Kenya dhaxal oma leheen. Madoobe iyo maytita ha loo sheegaan leeyahay. Ha lagu socda Axmedna gacanta ha lagu soo dhigo. Axmed waxaa weeye waa shaksi. Axmed kuwa uu ka dhashay iyo kuwa Soomaaliyeed isku mid bay u yihiin. Axmed cidna oma roono, dad baa qabiil ku riixaya. Axmed qabiil ma aha, waa jaajuus Kenya. Kismaayona oma dhalanin, waa jaajuus Kenya u dhasho, Tigrea weeye. Waan ognahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay. Waad aragtay ninka curyaankaaga soo gelinaysa, waa kii daga xogay, waa kan gabdhaha boqolaha jaraayay. Axmed Kismaayo oma dhalan, dhaxalna oma helin. Shacabka dhibaatada ha ka dulqaada dowladda Soomaaliya.
Magaca cusub, wadaniyad Soomaaliyeed, wadaniyad Soomaaliyeed, magaca cusub, bal magaca cusub. Aniga waxaan kula yaabay xogaga wadaniyiinta iyo Nabad iyo Nolol iyo dhammaantiin magac bixinta. Hadda magacii waa la tacajabay. Maxaa tiri Axmed? Meyd jiite, meyd jiite, meyd jiite, maxaa tiri? Bal noogu celiyo.
Maysito, maysito, masiibada uu dhigay maysito.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ku soco, marwo Soomaaliyeed.
Asagaa yidhi abo looma bixinin Maxamed Cali. Asagaa wuxuu yidhi anoo maysitaan soo galay buu yidhi. Soomaalida waxaa weeye qofka magaca asagaa isu bixiyo. Asagaa wuxuu yidhi Kismaayo anoo maysitaan soo galay, anoo maysitana waan ka bixi. Marka hadee waxay u egtaa hadda asagoo meyd ah inuu ka baxo, ma garata, ama meydkiisa laga soo qaado. Maantay taagan tahay muddadii wuxuu uu dadka Soomaaliyeed waa loo digay, waa loo digay. Axmed ka bax baa lagu yidhi. Xilka sidiisaba, Maxamedow, nina dhaxal ooma helin, nina ooma lahan gooni, waa wax meerta ah. Ninba maalin buu leeyahay. Jubbaland, anigu waxaan ahay Jubbaland, Kismaayaan ku dhashay, Kismaayaan kusoo barbaaray, familigaygaa degan. Waxaan ahay gabar Jubbaland u dhalatay. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo Jubbaland ah ama Jubbooyinka kasoo joodana wuu ogyahay waxa meesha ka jiro. Waxaan leeyahay Axmed wuxuu uu raadinayo wuu helahayaa. Waa loo digay, waa loo digay. In la iska cafiyaa la rabay. Caburinta shacabka iyo dhibaatada iyo meydka iyo silaca iyo ugaasyada iyo suldaamadii waa kii marjinahayood ogeyd. Meelaha kawaanka loo bixiyey xeebta oo dadka hamiinka guryaha loogu dhacaa la marjiyaa. Dhibaatada Jubbaland ama Kismaayo ka jirta qof walba wuu ogyahaan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dowladda iyo iska dhaga tirin waxba. Waxaad moodaa si islowa inay ku socoto xaqiiqda. Hadda waan dhaliilsanahay Axmed, muddaha loo seeta dheereynahayay sidii waxaad moodaa in laga yara gabanhayo. Asagaa waxaa lalahaa ama isxeeriyaa ama isgartaa. Ninkaa nin isgaranaya maaha, waa nin jaajuus Kenya ah. Meeshaa laga qabta Kismaayo oomana dhalan, dhaxalna ooma helin.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Waxaan kugu bashaaraynayaa maalmaha soo socda, maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, Axmed kugu daahi maayo. Ha ku fak, Axmed kugu daahi maayo. Axmed walaalay kugu daahi maayo. Wuu ku dhaafay. Mayd sita waa ku daayey, mayd sita waa ku daayey. Marwa Luujan soo qabanayaa. Gabadhii maanta erey bay bixisay. Mayd site. mayd jiite.
Dani ha loo sheego dani. Gabadha maxay odhan weysa intay leedahay Axmed ha loo sheego?
Marwa Luujo, Marwa Luujo, Marwa Luujo, saakita ciidamadii Gorgor baa la daala dhacayeen. Haram Cad bay ka cabsanayeen. Waxaa soo baxay ciidamadii libaaxyada la yidhaahdo oo sniperisa oo qoryo casri ah wato, oo abraaro wato, oo taangiyo wato, oo hubka casriga wato, oo wiil Soomaaliyeeda oo aan Etoobiyaan ahayn, oo aan Kenyaan ahayn, oo reer Soomaali ah ayaa dalkii kusoo fool leh. Ku soco.
Anigu markaa halkaas aan ka bartay horta gabadha hadda ku jirtay qadka ku jirtay waan u mahad celinayaa sida afareyda iskugu taataabatay. Inkastoo aan ka jeclaa dani ha loo sheego, danina Ciisaha Muuse ha u sheego. Sheekada saas waa inay noogu dheerisay gabadhaasi. Thank you so much baan leeyahay. Axmed Madoobaa kuu soo haray. Axmed Madoobe waxa weeyaan waktigiisii baa dhammaaday. Waktigii nin uu dhammaadayna muxuu u dhammaaday lama yidhaahdo. Balse anigu, Maxamedow, dood baan qabaa. Waxaan dooda u qabaa waxa weeyaan nimanka aad leedahay hebel Seeraar iyo ninka aad leedahay Dhimbil aad leedahay kumayaal ciidana ay haystaan. Maxamed Axmed Madoobena meeshuu ku jiraa. Allahuma sacan mali nafta qoladaas maxaa Kenya badii waxay haysataa, badii oo dekada ay saaran tahay. Waxay isu kay qaban laha. Marka annagu mucaarad baa nahay oo dawladii baanu la jirnaa iyo mucaarad weeyaan ninka la yidhaha Axmed iyo waxaa isu kaaya qabana Kenya weliba Kismaayo gudaheeda ku jirta. Inaad noo sharaxdaan baanu u baahanahay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed.
Anaa kuu sharaxaya.
Kenya waxa gudaha Kismaayo dhigayna inaad sheegtaan.
Anaa kuu sharaxaya.
Ninka la yidhaha Seeraar iyo ciidankiisuna hadday dawladda ka tirsan yihiin, intay dawladda garab istaagaan inay ka Axmed Madoobe la ku bilaabaan ayay ahayd. Sideebaa isu qabansiin kartaan marka Axmed Madoobe oo maxaa la yidhaahdaye khaatil ah oo ciidan la go-ay oo hubkiisii haysta ayaa Seeraar iyo ninkii kaloo xildhibaanka ah fiirsanayaan?
Micnahaas maanaan garan horta. Maxaan kaa rabaa, Maxamedow, ilaa arrintaa ayadaa noo sharaxdo.
Marwaluuja, aad baad u mahadsan tahay. Meesha waxaa magaalada horta qabsaday ciidamada dowladda Kenya ee KFD da la yihahdo. Axmed awood uu leeyahay kuma qabsan. Waxaa marka shuraa ka noqday ciidamada Kenya saraakiishoodii iyo Axmed iyo niman Al-Shabaab ah, waxayna ku shuraakoobeen dhuxusha dekada magaalada Kismaayo. Waxaa si toosa dhaqaalaha uga qaato ciidamada Kenyaanka ah. Sidoo kale waxaa dhammaantood ay hoos tagaan taliya ku-xigeenka nabad sugidda ee haddana sheegtay inuu yahay xeelaalyaha guud ee qaranka Kenya, ee Nurudiin Yuusuf Xaaji ninka la yidhaahdo, oo Yuusuf Xaaji dhalay, ayaa ayaga dhammaantood korkooda haysta, macal Axmedka iyo nimanka la yidhahdo maxay ahayd Kenyaanka iyo howlgalkaas oo dhan ay Uhuru wakiil uga ah. Waa wiilka Nurudiin la yihahdo oo senatarka Yuusuf Xaaji u dhalay ee ahaan jiray taliya ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda Kenya, waana ninka meesha haysto ee hawsha ka wado. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidamada Kenya Axmed ayagaa watay, Axmedna way ku ugaarsanayeen. Waa maqaar ama neef baktiye ama hilib baktiyey oo meel la dhigo lagu ugaaranayo wey. Maqaalinta maaragtay hilibka la gashto oo maarata lagu tuurto webiga ama badda lagu tuurto ayuu ahaa. Maqaalin ay ku qaraabanayeen ama ay ku ugaaranayeen kooxaha doonaya dalka Soomaaliyeed ay qaataan ee Kenyaanka ah iyo dabadhilifyadooda u ahaa. Ayagaana meesha ku hayo, ayagaa dadka u laayay, ayagaa ciidanka xoogga u laayay. Nimankani xaniiyay iska baareen iyo rakarooni, iyadoon la hadli karin ayay jifooyinkoodii iyo waxay aruursan karaan aruursadeen. Waxayna garab ka helayeen ciidamada Etoobiya ee AMISOM. Waxay dhabar ka saareen ciidamada Etoobiya AMISOM. Axmedna wuxuu dhabar ka saaray ciidamada Kenya ee dhuxusha iyo dadka u dhaco oo dhaqaalaha dalka siiyo ee asaga meesha ku hayo. Horta waxaasaa meesha ka jiray. Nimankaasna rakarooni bay sameeyeen oo meesha ay ku joogeen oo ay shaqadaas ku hayeen, ummadda Soomaaliyeedna ugu hayeen. Marka horta
Maxamed, marka halkaa ii istaag, halkaas qodobkaas ii istaag. Ma waxaa marka xaq ah oo aanu haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed amase aynu dowladeena sharafta badan matalayno, ma waxaa runtu ay tahay inaan Kenyaatiga naga saarno oo aan ku qaadno dagaal ku qaadno oo aan iska bixino oo gabar iyo habar iyo oday iyo wiil iyo dhalinyaro aynu ka saarno dekeda ay haystaan, kabacdiina aan dhinac inta iskugu jeedino ayagoo Axmed Madoobe wata oo maxaa la yidhahdaye iisha halkaa kasoo taagan, ilaa ayagaa kaa qabsadaa tiri Kenya, ayagaa kaa qabsataa tiri Kismaayo waxaa haysta Kenya haysata. Maadaama marka Kenya ay haysato, Axmed Madoobena harag ay ka dhigteen, inaka dagaalkeenu waa inuu ku salaysnaadaa Kenya, waa inay ku salaysnaadaa Kenya, waa inay naga baxdaa. Axmed marka asagoo xuduudkaa kasoo dagaalamo ama hala soo dagaalameen, dalkeenna waxaa haysta waa Kenya ee Axmed ma haysto. Runta iyo xaqiiqduna waa taas. Nimankan maxaa la yidhahdaaye aan leeyahay xidig mu aha mise xibul buu ahaaye, xildhibaanka joogana laba daalin weeye, laba daalin oo isma dhaanta iyo dhashoodaa Nin meesha fadhiya hay aamusinin.
Ku soco, adigu.
Runtaa loota waxaynin ogeyn baan anigu ogahay. Sidaas darteed waa inaanu hadday run sheegayno oo ninka Seereer aad leedahay ciidankiisu run sheegayo oo ciidanka Soomaalidu maxaa la yidhaha maanta dhinacyo iyo maxaa la yidhaha Shabeelle ay soo dhow yihiin, waa inaan Kenya dabada uga dhacnaa. Kenya iyo inta ay wadata waa inaan dabada iskaga saarnaa. Annagu taasaana maraysa. Axmed Madoobe waxuu agteena ka yahay malaha. Wiilkaad leedahay maxaa la yidhaha Xasan Yuusuf baa dhalay, Jaamac Yuusuf baa dhalayna ma aha, waa nin Kenyaatiya. Kenya kasoo qaba inuu Kenyaati yahay kasoo qaba, ha ii tusin inuu Xasan Yuusuf dhalay oo uu Soomaali yahay. Soomaali maya, waa nin Kenyaatiya oo wadanka Kismaayo ka haysta. Isagaana loo baahan yahay inaynu dagaal ku qaadno. Axmed Madoobana waxba ina kama haysan karo, waxna maaha. Isagaa ku adimaya, aashuun ku adimaya, isagaa meelu u jeeda iyo meelu ka jeeda aan aqoonin, isagaa lagu dilaya, dadkiisi lagu dilaya. Waa inaan isaga iyo ciidanka uu wato waa inaan ka badbaadsanaa. Axmed Madoobe iyo Kenyana waa inaan israacinaa. Xaqiiqda iyo runtuna waa taas, Maxamed.
Aad baad umahadsantahay, Marwaluuja. Arrinka maanta waxa yaallaa waxay tahay, qorshaha socdaa waxay tahay, Kismaayo waxaa ku sugan ciidan Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ay leeyihiin oo lagu bahdilay oo lagu dhibaateeyey oo Al-Shabaab la iskaga dhigay oo qaarkood dhammaaday, laakiin xoogaa yaroo hambaa ka harsan tahay. Dhammaan beelihii Soomaaliyeed ee Harti lahaa, ee Ogaadeenkii kale ahaa, ee Raxweyn lahaa, ee Dir lahaa, ee Daarood lahaa, ee Jareer lahaa, ee ciidankiisa ku jireen dhammaan wuu ka shakiyey Axmed. Furayaashii baabuurta wadana wuu qaatay, boorsuu ku ritay, baabuurta meel uu mariyuu la-yahay, haadgeed waayuu noqday.
Meesha la yidhaahdo Afmadow waa looga kacay oo shacbiga deganaa iyo beerihii deganaa baa ku kacay. Fidnada hanoo keenin baa lagu yidhi. Dhobley waa looga kacay. Badhaadhe ma tegi karo.
Halkaa istaag, halkaas ii istaag. Maadaama marka uu qaatay furayaashii qaatay, maadaama aad leedahay Seeraar wuxuu ka socdaa dawladda, maadaama Seeraar uu wato ciidama kumayaal aad sheegaysiin, way gaariyaasha u fiirsanaya muse gaariyaasha albaabka la jabiyo, labada sii la isku xiro, baabuurta dawladda lagu daro?
Kenya, okay, waxaa ilaalinayo ciidamo Kenyaan ah oo shaar AMISOM gashan baa baabuurta u ilaalinaysa Axmed Madoobe. Xerada Kenyaanka ay ku xaraysan yihiin baabuurta, banaanka ma yaalaan. Ciidankii wiilasha u wadaan ku yidhi oo Qari Joqood iyo ka keena noga baax iyo ka cararay oo ka shakiyey.
Muxuu carari waaye? Ma waday yaqaanaan? Ma waday yaqaanaan? Ma duur bay yaqaanaan? Qaran Jiqood baa laga keenay. Waxay waddo ka yaqaanaan ma laha. Afartay waddo oo laga baxa Kismaayo ma yaqaanaan. Cidlow kaga tegay. Waxa meesha ku haya waa ke war runta iyo Kenya.
Waxaad u halgamaysay maanta Marwaluuja.
Kenya waxaanu ku sheegayaa, Axmedow, ku sheegayaa, reer Kenya maanta innakay god inoo ku jiraan. Haddaanu maanta ka aarsan weyno ciilkii iyo caloolxumadii ayna badeen, haddaynu ka aarsan weyno, Axmed Madoobe wax alle wuxuu yahay maaha, walaa baana maaha, walaa taana maaha. Maanta ragga ciilkana baday ee darkeena u ordaya, ee darkeena kala googoynaya, ee Xasan Yuusuf iyo wiilkiisa iyo Axmed Madoobe shaha ku shubanaya, ee maxaa la yidhaha dhuxusheeni iyo dhirteeni goynaya, ee ilaa hadda Kismaayo idinla jooga oo aanu fiirsanana leenahay Kenyaatidaa la joog. Kenya sidee bay kula joogi kartaa dadaan colnahay oo aanu isdirirnay oo dabadeenii haysta oo dhulkeenii haysta? Maxamed, sidee baanu u noo gelinsiin kartaa Kenya magaalada gudaheedii joogto oo aanu kaaga sidiqnaa? Waa su-aali.
Aada iyo aad aad umahadsan tahay. Horta dowladda Kenya, Marwaluujo, wax badan baad soo shaqeynaysa, halgan dheerna waad kusoo jirtay. Su-aalahaasna inaad weydiiso aad baan u jeclahay, waayo waxaa tahay marwo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, dalkeeda u diirraxayso, dal sharaf laho Soomaaliya oo qiimo leh wax ku baratay, dal xora wax ku baratay, Soomaali qiimo leh oo dadka u sarreysa wax kusoo baratay ee ku nooleed baa tahay. Laakiin maanta haddaad arki lahayd Kismaayo waxa ka jira, aad dhex istaagi lahayd, Marwaluujoy, wallaahi waad soo xuli lahayd baan aaminsanahay. Laakiin dhib male. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, magaalada waxaa qabsaday ciidamada Kenya. Ninka Professor Gandiliaga keensaday, waxaa gacanyaro u ahaa oo operationka mas-uulka ahaa Nuruddin Yuusuf Xaaji oo asna ah Kenyaan. Axmed Madoobe waa lagu shaqaysanayaa. Waxaan maqlay maalin dhaweetay markuu rabay inuu iskaga taga meesha uu Shariif Sakiin tagay inay Kenyaanka dheheen, "Waa ku dilaynaa haddii aad ka tagto, waayo meesha 4000 oo ciidan baa nooga dhibatay, dhaqaala inooga burburay, nagama tegi kartid," bay ku dheheen. Marka horta saasay Kenyaanku meesha ku joogaan, shaarkii AMISOMna waa gashteen. Kenyaanku waxay nooga faa'iidaysteen madaxdii dalkeenii soo martay ee aan aqoon dalka u lahayn, ee aan garashada lahayn, ee aan waxba lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariifkay nooga faa'idaysteen, waxay doonaan marsadeen. Ciidan dal kusoo duulay, madaxweynihii ka hadlay yiri dalka xadgudub bay kusoo galeen, in shaarkii AMISOM loo geliyay. Waxaan leenahay aqoon xumadeena soo martay iyo horgaan xumadeena soo martay baa keentay. Waxaasoo dhan waxaa inoo keenay waa dhaqan xumadeena soo martay markii libaaxyadu dalka qabsadeen oo ay dadkii Soomaalida ahaa ee wadaniyada ahaa ee sidaadoo kale wadaniyada lagu soo barbaariyey ee Soomaaliga ahaana talada dalka la wareegeen, ee aqoonta u lahaa ee ahalka u ahaa ee talada dalka la wareegeenne. Waatan Kenya hadda sii horeyshay oo kasii baxday. Duqeyntii gobolka Gedo waa laga nasto, geeri maanta nabad buu noogu daaqayaa, reer guraagi nabad buu ku daaqayaa. Gado waa laga xoreeyey, Jubbada Dhexaadaa laga xoreynaya. Caawa waxaa kuu soo socdo ciidamada aad sugaysood u halgamaysay oo Kenyaanka u geli lahaa oo iyagoo dureerayo ciidamadii libaaxyada. Gorgor bay ka cabsanayeen, Haramcad bay ka cabsanayeen, libaaxyadii baa soo galay bootindheerayaal ah. Kismaayo aargaday dhex istaagayaan, aargaday dhex istaagayaan. Kenya waxay qasab ku noqonayso ayadoon bax la dhihin inay iska baxdo, iyadoon bax la dhihin. Markay ciidamada libaaxyada Eritrea lagu soo tababaray ee sniperiska ah ee halista ah, anigu nin goobjooga hadda ii sheegay Hargeelle ku sugan iyo aan la xiriiray, wuxuu ugu yidhi weligay ciidan noocaas oo kale xataa Etoobiya kuma arag, tababarka ay qabaan iyo qalabka ay wataan. May fahantay? Marka dhuxulayste may jiite, waktigiisi waa dhammaaday iyo so waqti kaaga dhumine. Shacbiga degaankaa degan ee dhibaatadu haysatay ee hadda loo gargaarayo oo ciidankooda iyo dowladooda iyo qarankooda u gargaarayso, maxaad ugu baaqaysaa sida ciidamada usoo dhaweyn lahaayeen? Ku soco, iska daa dhuxulaysta iyo Kenyaanka waa baxay, waqtigooda waa dhamaaday.
Waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaye, anigu waxaan aaminsanahay inaan Axmed Madoobe iyo 40 nin oo ka yimid, maxaa la yidhaahdaye, Etoobiya ka yimid oo ONLF ka ahaayo tuugada ah inaysan waxba iga haysan karin.
Waddanka waxaa iga haysta aniga waa Kenya, waxaan la seexan la'ahay waa Kenya, ciilka Kenya ay haya, shacabka Kenya jooga ee dayuusiinta ah ee maxaa la yidhaha kicila. Hadday Kenya gudaheeda kaga furi lahaayeen ololo kaga furi lahayen, maanta ninka Kismaayo joogaayay Muuse joogeene. Soomaalida Kenya degan ayaa horta inaagratay, balse macno ma laha, ninba maalintiisa loogu imaan, maxasadiisa loogu imaan, waana iska saari doonaa maxaa la yidhahdaa insha Allah Kenya iyo khawaadkeeda iyo nimanka maxaa la yidhahdaa Etoobiya nooga soo galayo jaahiliinta, waan iska qaban doonaa, waana iska cayrin doonaa, waana ka adkaan doonaa. Balse libaaxyadan waxaan leeyahay iyo shabeellada, gacan bira markaad ku qabataan Kenya ha taabanina, in intaad qabataan oo dhan waa inaad qashaan oo geedaha saa usurtaan, hilibkooda iyo madaxooda waa inaad usurtaan. Shacabka Kenya degan waxaan leeyahay kollay wax ma taraysaan oo hiil ma lihidine, ku kaco magaalada gudaheeda ka kaca sidii Kenya ay Kismaayo uga soo baxdo. Shacabka reer Kenyow waa inaad intaa uun noogu hiilisaan, hiil kale kollay idinka sugi mayne, waa inaad oro ku qaadeen Kenya gudaheeda siday dhulkiina uga soo baxdo Kenya uga soo baxdo. Taasna waa iga taas. Axmed Madoobana wuxuu haysan karo iyo wuxuu yahay iyo inaan Yuusuf Xaaji iyo Uunsade midna agteena kama jiro. Waa intaa libaaxyadu ka imaanayaan ay ka saarayaan dekada ka saarayaan, maalintaas bayna noo taallaa. Waana nimanka maxaa la yidhaha Cagjar hadda ka fariisan laayahay madaxweyne Cagjar. Waxaan leeyahay oo hambalyo iyo u bogogaadin halkaa u marinaya Soomaali meel kasta ay joogto, kan Gala jooga iyo kan Somaliland jooga iyo kan Muqdisho jooga, intaba inaan Cagjar raacsannahay oon doorashadiisa diyaarinayno oo soo noqoshadiisa diyaarinayno. Cagjarna intaasaan ugu bishaaraynaynaa nimanka xukunkaana
Guul iyo gobonimo.
Ha xiro.
Aad baad umahadsan tahay Marwa Luujo, aad baad umahadsan tahay. Guul iyo gobonimo, Soomaaliya ha guulaysataan leenahay. Luujo waay wuu yaabayaa qofka dhaqankan markuu arko dad dowlad leh, Soomaali ah, wadaniyad kusoo barbaaray iyo kacaannimo, sankuneefle ma ogolay inuu adduunyada ugu sarreeya, aniga iga sarreeya ma ogolay, kusoo barbaaray madaxweynahooda dadka kusoo kortay, idaacadahana ka arkaysay madaxweynihii Soomaaliya oo Africa oo dhan haystay oosha saa u wareejinaya arki jirtay, way yaabaysaa markay waxaano kala aragto. La yaabi mayno waxaan markay aragto bad baa la seexay, way caroonaysaa. Markay waxaana miyay arki jirin dhaqankan, way dadkan annaga caadiga normal buu nala yahay, laakiin dadkii Soomaali qiimaheedii iyo sharafteedii yaqaanay ay Luujo ka mid tahay, way caroonaysaa. Carada taasaa keenaysa. Walaalayaal, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Guutadii Gorgor baa nagu soo gashay haddana, guutadii waxaa soo libaaxyadaa soo gashay. Awal Gorgor baan laga cabsanayay.
Maxamedo, waa ku mahad celina. Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Sool, Laascaanood.
Gob dhashay, xaruntii Daraawiishta, xaruntii xorriyadda, soo dhawow.
Niwaad baan horta barnaamijkaaga aad baan u daawada caawa, ma barnaamijkaaga in badan baan kusoo wacay kama aqlo, laakiin caawa iga qabata, ma garat.
Okay, subscribe-na YouTube-ka saara si aad noo dhiirigelisaan. Barnaamijka idaacaddan waxay u shaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed. YouTube-ka Maxamed Cali baa ku qoran page-ka aad kala doontaan.
Aad iyo aad baad ummadda ugu shaqaysaa, khayrkaana waad heli doontaa. Waxa weeye dadka dabadhilifka ah ee Soomaaliya meel walba jooga, maalin walba waa ku jiraan, waana joogaan, weli waa ugu dhex jiraan. Dadkaasi looga saari lahaa dalka inuu gacmaha su qabsan lahayn baa la rabaa. Weli wayna ku dhex jiraan, wasiiray ku dhex jiraan, xildhibaanay ku dhex, taliyaal bay ku dhex jiraan. Dadkaas waxa weeye in meel looga soo lagu fiiqo oo aynu garbahaas qabsano. Dadka Kenyaatiga inoo keenaya, ee Carabaha inoo keenaya, ee ilmaheena iyo inaga rafaadka ina mariyey, ee dhiiggeena nuugay, in aan marna uga soo horjeesano.
Aada iyo aad. Axmed Madow, maxaad ugu baaqaysaa maadaama ay ciidamadii guutooyinkii libaaxyada ay soo galeen, Axmedna ay doonayaan inay qoorta ka jabiyaan, Kenyaankana qoorta ka jabiyaan ay doonayaan? Axmed maxaad ugu baaqaysaa?
Axmed Madoobe waxa weeye 8 sano dalka maamulayay wuu ka faa'iidaysan waayey. Waan ognahay inuu dhuxusha iyagu nimankaas la ogeyn inay ay kumishi kala qaadan jireen, isaguna dekada u joogay, hal degmo ma xoreyn, wuu iska dhex fadhiyey. Ummadii waxgaradka iyo ummadii dalka deegaanka lahaydna dhulkii inuu ka qaaday, dadkii laayay, meel walba waa laga ogyahay. Ilaahay baa wixii dulmi geystay sidii Al-Sunna iyo Galmudug dowladdu markiiba gacanta ugu dhigtay oo kale baa gacanta loogu dhigayaa, ma garat?
Alla yaa cizag, alla yaa cizag, Ibraahim Ismaaciil, inaad arkay. Allah ku sharafiyo.
Innaga ma ahayn Awalba Ethiopian buu ahay, waa la ogaaye. Dal nin dadka u naxaya hadduu yahay oo deegaanka leeyahay, saa ma yeeleen. Oo rajo dalka ka leeyahay, wuxuu samaynayo inuu cuqaasha laayo oo garaadada laayo oo dadka waxgarad qofka kasoo horjeeda dilo, qofkii kasoo horjeeda inuu yidhahdo aabbaha iyo hooyada baan hayaaye, caray cay, haddaad caydo hooyada aabaha baan dilaya ama waxa iga soo horjeesto.
Salaadiinta inuu dilo, salaadiinta xataa waa dilaa.
May qofki ka feer duwan inuu yidhahdo haddaad maqan tahayna inuu ku dhaho hooyada aabbaha baan hayaaye, in sawirka lagu soo diro lagu yidhahdo haddaad mar dambe na soo cayid hooyada aabbaha baan dilayna.
Waa wax Duqbilow ku dhacay.
Halkaas maraya, waa ognahay, waa la soconnaa.
Marka ugu dambeyn, adoo soo xoorinaya, adoo soo koobaya, maxaad leedahay Axmed Madoobe?
Axmedoobe tegi, mar hadduu Dhobley tegay soo noqon ma nin Dhobley tegna ma soo noqdo, ma garat? Ma garat?
Waxaad leedahay nin Dhobley tagama soo noqdo. Laa ilaaha illa Allah.
Nin Dhobley tegay maba soo noqdo, maba soo noqdo ninkaasi. Waxa weeye Waxa weeye Kismaayo maanta dadku way daalan yihiin, maanta Soomaalida way ooman yihiin.
Bye bye.
Haddii maanta dowladdu gacanta ku dhigto, wallaahi baa nin dambe oo Soomaaliya waxa weye xadka intayna soo galay 50-ka mitir soo galna waa duminaynaa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Aad baa
YouTube channelkayga booqo, barnaamij Facebookgayna booqda insha Allahu. Aad baad umahadsan tahay. Daraawiishta mar hadday daraawiishtu ciday daraawiishtu taageerto, dowlad ay taageerto, kacdoon ay daraawiishtu taageerto oo jaba waa la waayay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Meeshii labadii beelood oo Kismaayo agteeda.
Hallow, salaamu calaykum. Aad baan uga xumahay gabadhaasi, way sheekeynaysa, waynana soo gashay. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago, daraawiishtu mar hadday hadasho oo ay kasoo horjeestaan nidaam ay kasoo horjeestaan ma guulaysto, nidaam ay taageeraan waqti dheer buu istaagaa, ugu yaraan 30 sano, 20 sano. Waxaan leenahay dowladdan hadda maanta jirto ee daraawiishta sideeda banaanba dhaqankooda ma ahan daba dhilif, shaqo kuma laha daba dhilif iyo horgal iyo qof doonaya inuu gaal dalkan u qaato ma ogolo daraawiishtan. Leenahay Axmedow, waxaan kugula dardaarmaynaa haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, mayd jiitow, mayd jiitow, waktigaaga waa dhammaaday. Boorsooyinka jeebabkaad ku wadataa furaha, mayd jiitow, ummadaas wiilasha yararka ee 200 ama 100-ka ah naga maayo geyn. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Calaykum asalaam, ma maqlaysaa?
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan idinka soo wacayaa gobolka
Gobolkee?
Gobolka Mudug, gobolka Mudug.
Maasha Allah, maasha Allah, gobolka Mudug waa xarunta gobta. Sideed u aragtaa horgalka meyd site ee Dhuxulayste?
Ma Ya.
Horgalka meyd jiite ee Dhuxulayste.
Waa Xarunta
Waa xarunta gobta wey, waa xarunta gobta. Aad baan u ixtiraamaynaa, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Baa xoogaa maaso ah oo ma garanaysaa, maaso yar oo Soomaaliya damanay la dhaho, dhowr tuduc ay leedahay inaan meeshaan kasoo jeediyo, ma garat?
Ku soco inaad macaan, waa waxaan rabnaa adaan. Ku soco walaal, ku soco.
Waxa weeye baa kala gaadhay, xaalad xun baa lasoo maray. Waxa weeye wadadii ugu ficneed baa hadda la hayaa oo dowladda nabad iyo nolol ay haysaa, haddana caqabado badan baa hor yaalla. Marka hadda ka hor baan waxaan tiriyey maaso la dhaho Soomaaliya damanay, ma garat?
Bal waxya, bal hore ugu soco, bal war share gareeya malmaasadan inuu annaga barnaamijkeena wadaniyada yahay oo qarankan u adeegaya, abwaanadii qaranka, wadaniyiintii, shacbigii, daraawiishtii, gobtii Soomaaliya, dadkii qiimaha lahaa looma kala harin, meelihii sharafta lahaa, Garxajis waa lagu wada jiraa. Ku soco, ku soco.
Marka dhowr tuduc ay leedahay baan kasoo qaadanaya. Marka waxa weeye: waadiga dulloobo dibadaha wareege, qaxootiga daneeye, waadiga isdilayo, waadiga isdooxo, qarannimada diiday, waadiga ka darayo, dabcigii ka tegayo, midba daarku oode, waadiga dilaamo, diintii ka tegay oo dastuurkaa ka doorbiday, dowlado shisheeyaha idinkala dullaalo, idinkala dilaaye, digniin adag hadalka yaanan daynin, dulucda aan usoo dego, dib u tashada, danihiina eega, boogaha dabiiba, waadiga darxumada ku daashatay, dhiigoola daashaa marna aan ka diirayn, waa adiga ka daan ka daan, midba mid inuu ku duulo diiday inaa isdayside, waa adiga dul iyo baarkii la doortaba gaalada u daacada. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa, ma garan?
Aad baad umahadsan tahay, Allah ku sharfo, aad baad umahadsan tahay. Soomaaliya ha guulaysatan lena. Aad baad umahadsan tahay.
Walaalo.
Waad arkaysaan barnaamijkeena inuu dhexalgal yahay, qaranka loogu adeegayay. Waxaad ku garanaysaa dadkii labeenta ahaa, ummadda Soomaaliya ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa oo dhan baa soo gelay. Bal hadda firi yaa noogu yeer wax wanaagsan inaan ka hadlayno, halkaasaad ka garanaysaa. Annagu niiko iyo been iyo qabyaalad kama hadlayne, wax qarankan loogu gargaarayo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysanna loogu gargaarayaan ka hadlaynaa. Taasaa keenayso in labeentii, dadkii sharafta lahaa, dadkii awoyaashood halgamayaashii ay ahaayeen ee qiimaha lahaa, ee walaalihii kale ee kililka shanaad joogay sharafta lahaa, kuwii waqooyi joogay sharafta lahaa ay soo galaan oo barnaamijkeena lagu soo xirmaan. Waxaan leenahay Axmedow, waxaan leenahay maantay tala ku haysaa.
Waa jaaniska ugu dambeeya aan ku siinayo wey, jaaniska ugu dambeeya aan ku siinayo. Anoo ku hadlayo magaca shacbiga Soomaaliyeed ee Jubbaland ku hadlayo, talada u dambeysaan ku siinaya. Talada u dambeysaan ku siinaya waxay tahay, walaalow, baabuurtaa yararka ah awalba dowladda Soomaaliya keenta, qaranka iska lahaa, iyo qaarkii dekedaa dhuxushiisa aad ka gadatay, dadka reer Jubbaland baa iskale. Intay goorgoor tahay labaad ku dambayn doontaa. Labo ayaad, Axmed, ku dambayn doontaa. Labada maxay tahay? In xabsi aad ku jirto oo ragga odayaasha ahaa argagixisadii Robo Mansuur iyo Xasan Daahir Aweys lagu geeyo. Lamber labo, waxaad ku dambayn doontaa in dunida oo dhan lagaa xayiro oo aad tuug noqoto oo daalim duurka jiro noqoto. Al-Shabaabna waayo ma geli karto duurka, Al-Shabaabna kuma ogolo, dowladdana kuma ogolo. Meesha aad ku dhimato, labadaas aad ku dambeyn doontaa. Labadaa caawa mid kala dooro. Wax kaloo ummadda Soomaaliya caawa kugu haray ma jiraan. In odayaal ay soo hadlaan oo qayliyaan oo ay Nairobi ka hadlaan oo ay ka hadlaan meesha la yihahdo maxay ahayto, Cali Shucaac hadlo, adeerka uu yidhahdo Axmed sokor buu qabaa, waa xanuunsan yahay, Axmed waa sokor buu qabaa, cuntadii buu diiday, ayaad naga raadinaysaa. Wax kale ma raadinaysa. Wax kale oo maanta salkaa wax kale uu yahay ma jiraan. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Lambarkaaga ano og, anoo maadaama muwaadin Soomaaliyeed tahay, muwaadina Soomaaliyeed, badqabkaaga ilaalinayo, meeshaad kasoo hadlayso kama weydiinayo, waa ku garanaya. Maxaad ugu baaqi lahayd Axmed Dhuxulayste, walaalay?
Walaal, aada baad umahadsan tahay. Axmed Dhuxulayste waxaan dhihi lahaa waqtigaagii uu dhammaaday, iskaga tag meesha, annagana waqtigaa nagaga ciyaarin. Adiguna sumcadda awal baadan sumcad lahayna, sumcadda ha iska sii dhumin.
Aad baad umahadsan tahay. Mar haddii meel libaax soo galo looma joogeyso. Leelo caano leela alidi. Mar haddii libaax soo galo meesha looma joogeyso. Gorgor baad la daala dhacayseen dabadhilifow. Kuwa jawaasiista ahaa Gorgor iyo Haramcad baad ka cabaadayseen. Libaaxyaa wallahi soo galay, shamshuutara ah, wallahi libaaxya snipers baa soo galay. Wallahi inaana been idiin sheegin. Aniga maanta waan tacajabay markaan arkay videoga lii shiday oo aan arkay ciidamada awoodoodii iyo tababarkoodii iyo qalabkoodii iyo moralkoodii ee ku wajahan inay soo qabtaan dabadhilifka Axmed Madoobe. Wallahi inaana been ku sheegin, waa tacajabay. Axmedow, labaa kuu taalee, mid ka dooro: in adiga lagu soo qabto oo lagu geeyo Robo Mansuur iyo ninka la yihahdo argagixisada Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aba Mansuur oo saaxiibka ahaa oo afhayeenkaaga ahaa, adna aad guddoomiye ku-xigeenka u ahayd, waayo waad soo wada shaqayseen, iyo aabihiini weynaa, shiiqiina weynaa, Sheekh Xasan Daahir aad la sheekaystid. Hadhowna odayaal reerihiina soo hadlaan oo Cali Shucaaca ka mid yahay ay yidhaahdaan odayga sokor buu qabaa, cuntadii buu diiday. Halkaasaad aad rabtaa, meeshaasaad ku dambayn doontaa. Wax kaloo ku hara male. Iyo in adoo meelaha sii orday lagu dilo, waayo ma jabhadeyn kartid. Al-Shabaab ma ogolo qof kaloo meesha ka jabhadeey. Al-Shabaab cadowga dowladda federaalka waxaan ahayn ma ogolo, iyo qofka dowladda federaalka cadowgooda ah waxaan ahayn may ogolo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan u sheego, waan kasii bixi rabaa barnaamijkii. Waxaa soo socda caawa Puntland, insha Allahu. Intaan taan la gaarin, waxaan idinka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed sharafta leh ee Midnimo Darwiish ka mid tahay in barteyda Facebook, YouTube-ka subscribe la saaro si aad noo dhiirigelisaan oo aan halganka halkaa uga sii wadno. Gool iyo gobonnimo aan leenahay. Waa Maxamed Cali Media. Subscribe iyo like iyo share-ta ha lagu boobo. Guul iyo gobonnimo idin rajaynayaa. Saacad ka bacdi baan soo gelayaa, insha Allahu, annagoo ka hadli doono xaaladda hadda Puntland ay ku sugan tahay iyo shacbiga Puntland meeshuu kala aaday. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.